Hooyadaa maantaan la hadlaay, hooyadaa maantaan la hadlaay, reerkaaga hooyadaa maantaan la hadlaay. Adiga iyo Abudujaana waxaad ku garaynaysa adiga idin taalaa, laakiin hooyaan, sug sug Maxamed, aan hadlo. Hooyaan soo wadaa, ilmahaan soo wadaa. Weligaa maku tiri hooyadaa ama hooyada ninka qabo, maku tiri waraheedhe inaa idin soo wadaan rabaa, lacagaa aruurinaynaa, diyaar ma tihi inaad soo baxdid? Maku tiri weligaa? Ma aada ku dhihin.
Ka hor istaagsan.
Hadaa hadda waay walaalo, aboowo hadal.
Dhahay idinkaana ka hor istaagsan hooyaday.
Maxaa istaagsan intaa joognaay anage?
Hooyaday maxay isku bedeshay markay joor ugu soo laabatay? Maxay ilmaheeda iyo dadka u
Fiiri Maxamed, adiga habarta fiiri, adiga habartaa waa sheekaysatiin. Waa sheekaysa, hadalkay ku tiraadana waa og tahay, hadalkay ku tiraadana waa og tahay. Dadkaaneeta social media oo aad iska gadaysa adiga kuu taalaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaana mana Maxamed, abowo, abowo, tartiibtaada.
Fiiri horta hore qofba mar ee adna aawe, adigana mar hadal, asna mar ha hadlo. Sidii gartii waa lidin fahmaa. Hadda waxbaa noo baxaaye.
Fiiri.
Markuu hadlayo ka aamus, asna ha ka aamus markaa hadlaysid.
Fiiri.
Maxaa lagu soo diraa?
Qof kale maa lii soo diray mise adaaba ii aragtaba, adaaba lagu lii kaa
Anaa ku arkay, ku tiri koraan kaa arkay meeshaa gadaysay. Af Soomaaliga waa meesha shaltakaa gadaysay, saas maaheno, saasaa maqlayn anaga.
Saasaan ku iri.
Okay, intee kasoo baxay?
Voice codaana u duubay, cod aan u duubay oo message ee asiga aan toos ugu duubay, aana qofna aana u marin.
Okay, adna waxaa kaa rabaa intee kasoo baxay, inteena galay?
Kaa keentay shelterkaa ka soo baxday, Tim Hortonkan ku dhegan shelterka.
Ilaa iyo Tim Hortonka maxay daba socotay? Ilaa iyo tiimta Hortonka maxaa
No, dariiqa maraysa aniga. Fiiri, fiiri, anu cunug yar ma ahay.
Ilaa iyo Tim Hortonka fiiri, dabagal liigu hayay, dabagal liigu hayay, fiiri Xasan. Ilaa iyo Tim Hortonka
War dabagal qof kugu hayo ku rabta ma jirto. Meeqaa joogtaa Maraykan?
Ka cabsanaa ma lahan, laakiin
War heedha, Kanada meeqaa joogtaa?
Fiiri, video waa furaa Tim Hortonka aad joogo iyo mataqaanaa shelterka intay isku jiraan, wallahi bilaa aqligaada ma qaadanayo. Waxaa loo soconaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Hadda arkaysiin fahanto waa baxa, laakiin ilaa iyo waqtigaas.
Maya, maya, Maxamed, fiiri, ha bixin, ha bixin, si deganaan ah muu sheekaysan kartid.
Dhegeyso. Xasano, Xasan.
Haa.
Ninkan horta horeeto nin baa maskaxda ka haysta oo Abudajaana la dhahayo, beema kuu sheegaaye. Meesha ku kor dhammaadaana cishaan ka fiirsanaynaa, laakiin lacagaa leeg reer loo aruurinayo rabaa lagu soo kaxeeyo. Horta horeeto gabadha ninaa qabee, gabadha ninka qaba inta la wacay ma la yiri horta naagtaadaa rabnaa inaad soo kaxaysano iyo ilmahaaga? Ma lagu yiri? Waa maya, waa maya, soomaano?
Waa lagu dhahay.
Ma lagu dhihin abo.
Idinkoo niga xishoono, waa idinkoo macnaha weji, idinkoo weji lahayn sidaa u gasheen.
Cabdirasaaq annaga naga xishoonayo.
Wallaahi billahi talaa idinkoo niga xishoona ninkaas isku soo jeedin.
Horta fiiri, Maxamedow, annaga horta annaga Canadaan joognaa, ma fahante? Jowharna ma joogno, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, xalay ay ahayd, xalay markaan aan dhegaysanayey livekaaga lacagta lagu aruurinayay, markaan dhegaysanayay dadka markii la dhahayo Interac kusoo dir lacagta lagu soo diraayo bangiga ugu dhacaysaa, bangiga lacagta ay ku dhacayso nin la dhahayo Cabdirasaaq Maxamed inay lacagta ku dhacayso oo se adiga kugu soo dhacayn, laakiin adiga emailkaaga la isticmaalayo. War waxaasoo dhan afrood aad samaynaysiin. Haddaan ku rabno, aan rabno inaan lug iyo laba kaa goyno, inta ku dacweyno Abudajaana lasoo qaban karnaa. Laakiin Maxamed, waxaan kuu sheegaa, inkaaraa raadsanaysaa, inkaaraa raadsanaysaa. Waa isku dayay inaan wax kuu hagaajiyo, waa isku dayay inaan walaaltina wax kugu sameeyo. Dagaalaa ku jirtaa, cidaa dagaal waxa u qaadaysina ma jirto, inaa cid xoog ku leedahana ma jirto.
Maxaa awooda hadda?
Ya?
Maxaa awooda hadda? Maxaa ii samey Hadda maxaa ii samey kartaa?
Maxaa awoodaa? Maxaa u baahantaan kuu sameeyaa? Walaalayaalo, waa i maqlaysin, maxaa rabtaa aan kuu sameeyaa?
Ani waxaa rabo.
Ha, ii sheeg waxaa rabtaa aan kuu sameeya.
Okay, ilaa
Buuqa la joojiye, buuqa dagaalka joojiye. Maxaa rabtaa in lagu sameeya? Ii sheeg.
Buuq iyo dagaalka maa joojinaa?
Maxaa rabtaa in lagu sameeya?
Warqadaa soo qaadanaa, waa kulmeynaa, warqadaa soo qaadanaa oo 50 booska oo joor. Horta mida ku weydiinaa, booska joor laga dhis yaale.
Adiga fiiri hade, booska joor laga dhisay yaa leh? Hooyada gurigaas, hooyada ayaa gurigaas loo
Ha lagu qoro, okay, ha lagu qoro.
Fiiri Maxamed, Aniga businesska reerkaaga ha igelinine iyo adiga iyo wixii reerka idinka dhexeeya. Adiga you here, maxaa u baahan tahay inaan kuu sameeyo? Dacwad ma ku jiri karo, buuq ma ku jiri karo, dagaal ma ku jiri karo. Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Tim Hortonka ilaa iyo mataqaanaa shelterka aa kasoo baxa, Tim Hortonka aa galaa, maxaa iisoo dabagashay intaas? Maxaa ii daba socday?
Ma ku daba socon. Aniga waa ku arkayaan ku iri messageka waxaan kuugu duubay Maxamedo, waana soo dhigaya waxaan messageka kuugu duubay.
Afkaadaada ku caddaysay, waxaa dhahday.
Fiiri Maxamed, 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 Maxamed.
Inteena galaa ku dhahday waxaa.
Maxamed, nin weynaa tahay. Maxamed, nin weynaa tahay, wax lasoo baray, iskuulaa soo dhigatay, diinta waa lagu soo baray.
Hortonka aa gashaa Shelterkaana kasoo baxday intaas.
Fiiri.
Meesha soo
Fiiri, fiiri, fiiri walaalo, aniga meeshaaneeto waxaan usoo koray inaan ku idhaahdo maxaa u baahan tahay laguu sameeyaa reerka. Haddaa Xabiiba ku kacsan tahay, Xabiiba xagga iska dhig. Aniga Xabiiba liima dhaho. Maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday guriga beenta lagu sheeganayo.
War aniga Hooyadaa xagga iska dhig. Maxamed oo Kanadaa joogtaa, maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday dhulkaas ha loo saxiixo.
Dhulkaas oo loo saxiixo.
Haa.
Fiiri, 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 Maxamedow, fiiri, fiiri. Waxaa tiri weligaa aad soo koraysa meesha, weligaa ma dhihin hooyaday lacagaa laga goosta, ma dhihin wala hooyaday gaajaa lagu disha, ma dhihin hooyo gaajaana heesa, ma dhihin hooyo lacagaa loo diida, ma dhihin. Waxa aad ka hadlaysid waa wax basiid ah aad ka hadlaysaa. Aniga, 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 aniga hadda soo lacag laguma aruurino, lacag ma lagu aruurino. Lacagta lagu aruuriyey hooyadaa tigid ugu gooyay soo wada hadday kusoo raacayso. Maxaa dadka kale ka rabtaa? Ii sheeg adiga. Hadda soo lacag, soo dad soo lacag ma bixino. Lacagtaas waxaan kuu sheegayaa inaysa adiga jeebkaaga eegayaa adiga in oo ma arkin oo brainwash lagugu sameeya oo kuu sheegayaa. Maxamed, laba mid joosaa qabtaa oo either reerkaagaa soo raace oo waxaa u baahan tahay lagugu horumarinayo, markay Qadra curudkeedaa tahay, Qadra curudkeedaa tahay, walaalaha iyo hooyadaa wax u qabso, or waxaa rabti sameeye. Adiga dadka magacyadooda u dhaaf. Labada mid soo gal. Maantana meesha waa liiga dhex maqlooyahay.
Sixirka naga dhaafe, sixirka naga dhaaf.
Sixirkee? War sacuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa Xamar u geysteen? Ii sheeg sababta u geysteen, ii sheeg. Xamar maxaa kala doontaa?
Hooyadaas maa leh, hooyadaas ayada xis ma laho, maskaxay ku baxda kusoo noqoto ma laho.
Xanuunsantahay waa ogtihiin. Nin
Maxamed, beriya Xamar soo socotaa, maxaa ka qaadan kartaa? Beriya Xamar soo socotaa, kuuma sheegin miyaa maanta?
Ogyahay.
Maanta kuuma sheegin miyaa ina beri Xamar u socoto? Beri ina Xamar u socoto kuuma sheegin hooyada markaa maanta la hadlaysay? Tomorrow Xamara u socotaa, orod.
Sixir.
Haddaa la hadashaba.
Waxaa sixir waay, waxaa sixir waay.
Waa sir.
Wallaahi.
Waraa kaana horta Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa inta ka baxaysay Canada, markaa Canada ka baxayseen 2013kii, markaa Canada ka baxayseen, Guray ma ahaano wuxuu dhahayay ilmahayga ii keen, haddii kale waa ku dacweyna hooyadaa ku dhahayay oo Guray ku qasbay inay baxda ee Canada ee Soomaaliya aado, ma ahaano? Oo annagana dhahayna joog, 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 naga diiday, soo ma ahaano?
Dhaaf, beenta dhaaf.
Markay kula laafyoonaysay ee Hargeysa kaala dhacaysay ee kusoo waday Canada kaala soo dhacaysay, kula laafyoonaysay, Hargeysa kaala dhacaysay, hooyadaa masixiray ku socotay. War waxaa rabtidaa ku hadlaysaa niyo.
Ayuu Cabdiyaa wax ku cun jirtay sharciyadeen baayaha hay jirtay.
War haddaa Xabiiba lacagtaada wax ku cuntay, orod stationka tag, soo dacwey, xaqaa u leedahay. Hadday ku cunto lacag, orod soo dacwey, lawyer qabso. Lacag waa haysataa, waa laguu aruuriyey, orod soo qabso lawyer.
Ilaa hadda kaara.
Laakiin waa caytamaya, waa caytama, waa caytama, ma soconayso. Maxamed, come on man.
Ani waxa caddeyn.
Maxaa rabtaa inaan kuu qabto Maxamed? Waddankan Canada walaal la'aan ma ka baxaysida. Maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Sheego.
Warqadaas aan u helo aa mataqaana.
Warqadee? Warqadee?
Warqada shoosh ee mataqaana caddeynaysa ani dhalshadeeda.
Hee.
Carle.
Anaa haayo, anaa haayo. Ma rabtaa? Ma rabtaa? Anaa haayo.
Soo dir, adoo inta saaran soo dir.
Anaa inta saaran.
Okay, isug, isug. Fi Edna. Maxamed dhegeyso, Maxamed dhegeyso, horta dhegeyso.
Adreeska.
Maya, maya.
Okay.
Aadnay dhegeyso, aadnay dhegeyso. Wax yar aan soo dhex galo. Wax yar aan soo dhex galo. Maxamed, aan soo dhex galo. Maya, wax yar aan soo dhex galo. Hal hal oo hadla. Adiga markay hadlayso aamus, iyada markay hadlayso, adiga markay hadla iyada ha aamusto. Warqadaada sharciga ah u dhibsoonta isweydiista, wada hadla.
Abtiyo, horta, abtiyo, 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 horta wixii meesha jira waa ujeediin, soo mahano? Abtiyo, waxa waaye wiilkaaneeto qof runta u sheegu u baahan yahay. Hadduu rabo inuu life samaysto oo uu hore u socdo oo hooyadiis iyo walaalihiis uu mas-uul ka noqdo oo uusan rabin Xabiiba inay reerkiisa masruufto, ninkaaneeto jidkii toosnaay oo lagu aadin lahaa Aan ku aadino, ha shaqaysto. Haddii kale soo maahano, TikTok ha saarnaado, dhagaha laga xiranaya, wuxuu rabaa sameeyo.
Okay, sug, sug, adiga hadal, Maxamed.
Aan ku lahayn ee child benefitkii meel walba hadday noqoto ee 200 loogu soo diraysa YouTube waayo.
200 Maxamedo, lacagta iskuulka lixdiina ilmood iskuulka laga bixin jiray, lacagta oo ma arkin oo internetkiina $140 oo ahaa, waxaas dhan ku xisaabsana miya?
Fiiri, ima qalin.
Cuntada aa cunaysay, dukaanka laidin saaray oo adeega soo qaadanaysa, ma ku xisaabsanaa? 200 oo kaashkaa ku xisaabsan miya, Maxamed?
Hooyadii iyo reerkeyga waxa 300.
Warade fiiri, horta fiiri, horta fiiri. Waraa gurey, waxaa ogahay, waraa waxaa ogahay inuu gurey yidhaahdo maalin kasta aan tukado markaan sujuudaya, Xabiib waa u duceeya, hooyadaana ay tiraahdo Xabiiba la'aanteed maanta noloshaan ma haysto. Waana ayaan daro inaa adigoo qadro ku dhashay aad saan u dhaqantid ama aa u hadishid, waa ayaan daro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hooyadaa iyo walaasheed ha kala dilin aan ku dhayaa.
Xasan, codkii idaar.
Fiiri Maxamedow.
Wiilka Xasan.
Waa kuu daara.
Wiilkiisa Ha hadla dee, ha hadla isagana.
Okay.
Adna adiga codkaaga ma aamusi.
Muud gal. Adno, adno, muud u gala hal mar. Codkaaga weyn.
Muud u gal, ha hadla wiilka, maxaa kugu dhacaya baay wah?
Microphone. Sug. Ee maya, ee wiilku wuu hadlayaa. Adno, wax yar muud u gal, codka lama maqlaayo. Maxamed, dhegeyso. Mii maqashaa?
Number ma haysan, mobile ma haysan, mataqaanaa qof yacni caadi waaw wax yara ugu dhibneed micnaha waddada maanta hadday marayso qaabkee tahay ma taqaano, dharkee wadata isma ogo, waddada mataqaanaa eeda keligeeda islaadaysa hooyadeed. Maanta hooyadeeda micnaha $20 ugu yaree uma soo diri jirin. Shi anigaa kuu soo haray, si fiican ii fahan. Waxay noo soo diri jireen gooniya 200 markii gooni loo dhigo oo mataqaanaa 200 ilaan wax kama soo harayse, $15 oo gooni ah gabdhihiina ay leeyihiin, anina aan leeyahay, si fiican ii fahan ma taqaannaa, ilaah kuma darnaadee, mataqaanaa markay lacagtaas aa heshidne waxa waaye inaa wada inaa xaafadda yacni lacagtaas kusoo gashay $15 waa si fiican u faham.
Fiiri Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso.
$8 ma ciddaada siina mise adaa micnaha yani?
Maxamed, i dhegeyso. Aniga waxaasoo dhan fiiri, inaa hadasho ani wax miigu fadhiso. Waa hadli kartaa maanta dhan, waa ku dhegeysan karnaa wixii lasoo maray. Hadda maadaama haddaa adhehaysa dhibka sharcigayga ma haysto, walaashaa sharcigana ahaaye ku dhahdee, ma sharcigaaga ka qaadatid oo duurkaaga iska gashay?
Hadda ha soo dirto.
Halkaas meel le aan ka hadalna bis, wixii hore iska dhaaf. Sharcigaaga haddaa hesho adiga hadda okay aa noqonaysa, soo maa?
Ma ka maqlino, waa haya, ma noqonayo. Waxa u dagaalamo fahan Xasan, ani mar hor halii dhaha arrintan ka aamus, hooyadaada iyo walaalahaada ka aamus, fahan, sharcigaada waa lagu siinaa. Ani maxaa samey karin hay inaad dhaho markaa ka qaato dadkan xoolahayga ma kusoo kala farey karin. Waa kusoo kala farey kari, laakiin ani ragnimada aan leeyahay qofka meesha ugu imaada u sheegaa, ma dhahay ani isii kadibna kuma
Maxaa hadda ka rabtaa oo kuu qaban kartaa walaashaa?
Waa u sheegay, walaalahayga u baahanahay, hooyadayga u baahanahay, waa rafaadiseen, wax walba yani si kasta ula laqmi karteen waa ula laqanteen war iyo dhammaan. Hadda hooyaday iyo walaalahayga inaa xur u noqdaa rabaa, aa soo wato, ogolaada dheh. Reer cad cid wax ka rabta malaha markaas sharciyaashooda.
Bas, okay.
Dabada iska geliyaan ana ani Reerkeyga.
Maya, fiiri. Maxamedow, Maxamedow, Maxamed aaw, Maxamed aaw, hadda si jawi degan oo garaan qaadaynaa, mogtahay? Waxba wax hadal xun iyo kaasoo bixin, waxaa rabtid bes le sheego, okay? Waxaa rabtaa inaa hooyada ay lagu keeno bis ay ku dhaafaan, inaa adig keensato miya mase inay ku keenaan?
Reer Cabdiyaa sheegay, hooyaday iyo walaalahayga ani nolol fiican haddaa ku ogaado, ammaan si iska daaya, anaa duurka ka galaayo, magacayga dambeysan maqlayn, laakiin ani hooyaday iyo walaalahayga meel
Maya, wax ay ku qaban karta caawa, waxaas waxaas wiilkaa u qabo aan dhahno, noo sheeg.
Walaalahayga sharciyaashooda iyo hooyadayga inay soo wadaan bis, intaas wax kale kama reebin.
Marka ya.
Hooyaday Inay soo wadaan.
Ya.
Maqlay, hooyaday iyo walaalahayga labada citizenka eh oo waddanka ku dhasheen inay soo wada baxaan, ay soo wadaan bis, wax kale ma Wax kale aan u baahanaa ma lahan.
iyo hooyada.
Waxaan social media laga aruurinaa iyo waxaas dhan ani hooyaday iyo mataqaanaa inaa.
Haye, okay, bas macnaha intaan hadlayno muud gala. Marka adi qofba maruu hadlayaa. Ha, Edna ma joogtaa, abti?
Ha.
Edna mi maqashay?
Abti.
Abti. Haye.
Abti waa ku maqlooya, abti waa ku maqlooya.
Hadalkiisa ma maqashay inta u dambeysay?
Hadalkiisa waa maqlay.
Muhiimkaan ka raacna bis. Ha.
Okay, meeshaa ka raacayna, abtiyo. Asiga oo ee Qadro dhashay, Qadro hadduu asiga soo wadi kari waayo, ani ma soo wadi karaa? Waa su-aasha aan qabo ya.
War hal mar.
Ninkaa naga aamusiyahay maanta waa dhegaysanayna. Fiiri.
Ee qof reer Cabdi koolka intaad soo saartiin ha ii ogolaado dadkayga inaa soo wato bis. Intaas lee rabaa bis. Dadka inaad dhaaf ammaan aa siiyo Xasan anaa igu ogtahay.
Maya, hadda adna waxaa ugu wacnay su-aalaha qaar inay nooga jawaabi kartay ee wakiil u ahayd. Haddana iyada way nala hadlaysaa, waa dhegaysanaynaa. Ukaadi. Haye, adna ku soco. Macnahaas wuxuu dhahay waa maqlays, abti.
Abtiyo, abtiyo, dhegeyso horta dhegeyso. Meeshaaneeto xujo xujo ku darmaa. Hooyadiis asiga ee dhashay ee adduunka ugu jeceshahay ee markii ay baxaysay ee ka tagtay xabiibadii ee ka yareed asiga ka tagtay ee diiday asiga, hadduu asiga hooyooy kaalay soo bax uusan dhihi karin, uusan soo wadan karin, muu malaysaa inaan soo aniga soo kaxayn karo? Horta naagta ninaa qabo, abti. Lix af waxaa joogto, shan ilmoodaana joogto. Maxamedaa soo maqan, shan ilmoodaa joogto. Inay Qadrana wax ka ilmo jecel ma jirto. Inay ilmeheeda inta ka soo tagto ee Maxamed u imaanayso, asiga iyo Maxamed ay ka dhexaysaa. Annaga waxaan Qadra soo wadi karnana ma aha. Qadra iyadaa soo baxaysa markay rabto, iyadaa joogayso. Annaga waxaan ku leenaha, mataqaanaa, warheedha wiilka waana waalee, intuusan meeshaan ku waalan wiilkaan u imaa ama u tasho inaan dhahno. Hadalkaasna waa ku iri, maantadaana ugu dambaysa aan ku iri. Xataa waxaan u sheegay meesha uu joogo, waa u sheegay. Waxaan ku iri xataa hooyaday soo wacda ee la hadashay ee wiilka wuu imaan karaa guriga, wuu seexan karaa, wuu joogi karaa, wax allaala wuxuu rabo waa loo qaban karaa lagu yiri. Laakiin hadduu wiilku ku diidan yahay oo dadkiisa diidan yahay, eed iyo dagaal uu ku jiro, qof wax loo qaban karo male. Aniga maanta meeshaan waxaan usoo karo wax kale maaha. Wiilkan walaalkaya haddaa wax uu iiga baahan yahay, Xasanoo adigaaseeto, abtiyo, nambarkaygaan kuu soo dirayaa. Haddii aad kasoo dhammaysid in oo wixiisa loo sameeyo, uu noolol intuu ku samaysto, uu hooyadiisa aabihiisa uu ku masruufto, am well. Hadduu rabo inuu Abudujaana brainwash ku sameeyo, uu lacag ku aruursado oo Kenya lagu noolaado, ninaanan baasaboor qabin, ninaanan citizen ahayn, go home aan sugayaa dhahayo, go home. Ninkii oo baasaboor leh oo ku dhashay Canada ah, go home sugo. Ma
Follow back idheh. Nambarkayga waa kuu soo qorayaa.
Waa kuu soo qorayaa.
Maxamed Wuxuu kaan ahayn oo hadal dhammaad leh ahayn, hadal iyo kooban.
Abtiyo iyo Abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa diyaar u ah.
Okay, Maxamedow, muud ka soo bax, abti.
Thank you, abti.
Wixii hore ma laga sheekey kara, mogtahay?
Ha.
Waa sheeko dheer. Haddana waa maqlaysay.
Ha.
Hooyadaada adigaa keensan karo, saasaanu u fahmay, Maxamedow. Adi waxa aa ku ya
Halii ogolaado.
Ee ogolaanshaha aa ka rabto nuucow yaha u sheeg dadkaan ku maqan leh.
Hal qof reer Cabdiyaa social media yacni ha kasoo hadla, ha dhaho waa fasaxnay bis lee ka rabnaa, wax kale kama rabno. Reerkaas waa fasaxnay, wuuna micnaa u madax banaan yahay inuu wato bis. Lacagaa laga rabin, sharcigaa laga rabin, wax laga rabo ma lahan, anaa wadanaya ku dhahay.
Fiiri Maxamedow, dadkan social media jooga iska gadaysaa, laakiin Maxamuud maalin dhaweeda uu kaa soo xiro adoo Maxamuudaa sheekaysanaysa. Kenya markaa joogto waa wacata Maxamuud, markaa aa Kanada timid waa wacata Maxamuud, waa la hadashay Maxamuud, waa la sheekaystaa Maxamuud, abtigaa waaye Maxamuud. Asiga inta la hadashid waa wacad shalay ugu kaa soo daraada wuxuu ugu kaa soo xiray. Marka asaa asiga inta wacatid waxaa ku tiraahdaa waxaa weersanaysa abtigaa waaye, hooyadaa la dhashay, orod warso. Dadkaan iska dhaaf, dadka beentaa kusii sheegaysa niyo.
Idinka ma isoo raadsateen mise anaa idin soo raadsaday? Idinkaa isoo raadsadeen, codaan niiga duubtay.
Codaan niiga duubtay.
Waxay leedahay soo fasax idhe, laakiin
Horta kaale adiga waa fiir Maxamedow, dadka horta meesha kugu jiro hadda dadka intii caqliga leh waa ugu jeedaanba meesha waxaa ka jira kowdhe. Laakiin Maxamedow fiiri, waa lagu dhalay, waa lagugu soo tiriyey tacabeelay, Qur-aanaa lagu soo baray, iskuulaa lagu soo baray. Maxaa meesha waxaa ka dhehaysa iskuul ma dhiganaa dhehaysa?
Soo
Iskuul waa dhigatay, biilkaagaa lahaaya, iskuulkaa transcriptigaagaa lahaaya, laakiin annaga kuma dabagelayno, ceebtaada banaanka ma soo dhigayno. Nin wax makuu sheegaa? Nin wax makuu sheegaa? Hooyadaa la hadal, hadday rabto ha kusoo raacdo, hadday rabto yeesu kusoo raaca. Cid shaqo iyo shuqul kugu laha ma jirto. Haddaa caawinaad iiga baahan tahay, ii imaaw. Wax alaal adoo wax kasta albaabkaaga ma xirna, ii soo garaac albaabka, waa ku imaanaa. Wallaahi oo billahi oo tallaa inaan ku talaab kuu soo qaadin, aan kusoo raadinay, unless adiga dhin waa kuu baahanaa, ii imaaw.
Okay, hal mid bisaa rabaa, Xasan. Sababta Tim Hortonka ilaa iyo shelterka, marka shelterka aa kasoo baxaya ilaa iyo Tim Hortonka aa ka gelaya aa inta maxaa waay? Meeqaa daqiiqa oo dhexeys maxaa mataqaana?
Horta fiiri, aniga meeshaan diiday horta jidka dheerka meesha lagu socdo dariiqa lugeynaysaa ujeeda. Aniga meesha aad sheegaysana saddex shelteraa ku taalo. Aniga Canada for long time aan deganaa, waa kala aqaanaa, ma fahamta? Jidkaasna jidkayga waa markaan guriga hooyaday u socdo. Haddii aan ku iri hooyaa meesha degana u tag, quraac iyo qada casho ka doono, nin yahow ilxumaa ku hayse. Waxa waaye waxaa igu tiri, weliba waxaa igu tiri cunto waa cunaa. Markaasaan waxaan ku iri nutritiona u baahan tahay, cunto oo fiicana u baahan tahay oo vitamin iyo wax le. War qof cadow kugu ama intaas ku dhahaayo mise qof walaalka oo kaa naxaya intaas ku dhahayso?
Wallahi yaab waa wallahi. Maya.
Abtiyo.
Asaga macnaha araggaas le ma dhib ku haya aragga aragta anu waa fahmi lahay.
Abtiyo, fiiri wiilkan wallaahi billahi oo tallaahi waxaan uga samrayna waxaa waaye Khadra curudkeeda waaye, ilmaha dhan uu ugu weyn yahay. Waxaa waaye wiil way haysataa Qadro, ase ilmaha ugu weyn yahay. Meeshaan maalinta uu Jamaal eelaboorka ka soo qaadayay, wallaahi oo billahi abtiyo, been wallaahi inaan kuu sheegaynin, ani iyo Jamaal waxaan ballaangareynay timajaruhu ku fiican yahay aan kama maqlaya meesha xataa. Wallaahi waxaan taraagaraynay in ay gabar business plan noo qabto, black business, inaan inta lacag ugu qaadno aan meel weyn u furno. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaan beenta ahayn, gabadhii aan wacay aan markhaati ii ah oo
Markuu soo baxayo macnaha oo Jamaal kusoo degay, ma Jamaal xataa isla sii wax u ballaangaranayseen, ma isla ballaangarayseen?
Ha, waa isu socon, ha, aniga Jamaal anaa wacay.
Ee Abujidaan Waa ogaa marka waxe soo ogaa aheedeen baa idinka dhanay.
Wuxuu ogaan waa Abudujaana ii sheegay. Wallaahi Abudujaana ii sheegay, wuxuu igu yiri, weliba wuxuu igu yiri mataqaanaa, Abudujaana markaan aan wacay wuxuu igu yiri mataqaanaa, si fiican idiin sameeyo ugu yiri.
Bismillaahi.
Idiin sameey, si fiican ma idiin sameeyo ugu yiri. Markaasaa iri Jamaal aa u dhiibtaa, Jamaal wiil aan aqaano waa wiil fiican waaya eri, waa wiil aan saaxiibanahaa eri, waa raadin karaa.
Xasan.
Jamaal aan Jamaal aan wacay.
Xasan, hal mar adna ma hadli karaa, Xasan?
Ani horta fiiriyi walaalayaalow, dad baa hadda waxay ii soo qorayaan Xasan adaa waxaan ka dambeeyey shirqool Maxamed asaa dalbaday adno abti sooma dalban adni inay imaato.
Annagana nasiib fikirkanagaan ka dhiibanay.
Ani Suge maya, ani fikirka waa dhiiban kartiin, laakiin hadda anigiyaa waxaa waaye Maxamed.
Okay. Adna, maya, adna hal su'aal weydiinaya. Adna abaayo macaanto.
Sug, sug, horta ase ha hadlo.
Habrarta Macaan ay kuu dhashay oo rafaad badanna uu maray si aad dadweynahanba ooga dhex baxda, adigu miyaadan dar Ilaahay intaad wiilkaa sharcigiisa siiso aada ku caawin karin, adiga oo dar Ilaahay iyo inuu walaalkaa yahay ku caawinayo? Adiga adna ahaan ma caawin kartaa wiilkaas?
Waa hayaani ku dhahday, waa haya Xasan, maqlis.
Waan hayaana, waa tiro afkaaga ka soo baxday. Marka adiga adno adoona reerka
Haa, waa maqlaya.
Ma hadli karaa?
raacaynin.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Sug abaa aan kuu dhameeya.
Muud kala galahe.
Adoona reerka raacaynin, hal mar abaayo sharciga adiga walaalnimo, ilaan aduuba walaalkaa yahay oo maanta naga xigee, adiga ma caawin kartaa? Ilaan hooyo iyo waalid Canada waan wada joognaa, ma keeni kara ilaa isaga sharci uu helo. Marka adiga si aad dulamkii gooni ooga noqoto, adiga dar Ilaahay walaashay ma u caawin kartaa walaalkaa? Intaas keliya ku su'aalaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
Okay. Before uusan Canada soo aadin, before uusan Canada imaanin, aan aniga Abudujana la hadlay. Ma fahantay? Aan u sheegay inaan sharcigiisa wixiisa raadinayo. Maalintuu uu yimid oo aeroboortka ka soo degay, Abudujana iyo Jamaala waxaan ku iri dukumenti waxaa la helay certificatekiisoo jeexan aa la helay, looyarkeena lagu soo diray uu yaalaa. Maalinta Isniinta aan israacno, wiilkan wixiisa aan usoo dhammayno, aan ku iri 100 goorna waa sheegay. Ma fahantay? Maxamed waa diidiyey, wuu diidiyey. Qof aan shaqo igu lahay anaa samaysanaa waxay igugu yiri. Waxaan ku iri walaalow, adresska looyarkan ku siinayaa U tagaan ku iri, lawyerkaas waa lawyerkii hooyadaa caawiye waayaan iri. Ma fahantay? Waa soo jeexan, meeshaasuu yaalaa, tagaan ku iri. He didn't do it. Marka ani maxaan ku caawiyaa? Maanta o dhan waa imaqlaysa, waraa maxaan kuu sameeyaa? Hooyaday dhul ha lagu qoro iyo hooyaday hala ii soo wado iyo waraa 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 waryaa waryaa, markaa baahan tahay soo wac, aniga war muu baahnaya.
Xasanow.
Haa.
Hadda waxay sheegtay inay sharcigayga haysee, mee dhiibta sharciyaasha?
Maxamedow, dhegeysto nin yahow.
Sharciyaasha mee?
Adiga Abujidaan waa isla joogtiin.
Waxa calayk Xasanow.
Haa.
Adii ma aniga isoo sheergaraysid haddii waxa noocaan oo kale ah meesha ay bilaabato sheekada noocaan oo kale ah.
Ma sheekada See ku imaatay aan isweydiis leh.
waa ay haysaa. Aniga haddii magacayga waa u sheegay, haddaa magacayga soo qaadiinaan dhahay, aniga kabtiinaan gedinaan dhahay reerkaas. Ani magacooda soo
Okay, ani dhegeyso horta gabadha. Haa.
Aniga magacayga maxaa soo qaaday qoftaan hadda?
Anag dhegeyso, anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Amar inaad lacag igu aruursatay.
Taas jooji horta hore. Maxamed, dhegeyso. Maya, sida ay ku imaatay gabadha aan kuu sheego, dhegeyso.
Maya, seerta ku imaatee, aniga naagtaas waxaan dhahay magacayga ka dhammaaw, afaarayga ka dhammaaw, way diiday.
Ani ma ogi meelaa iska dhahdeen, ma ogihe Abujidaan.
Maya, publicly aan u dhahay aniga, Xasanow, publicly aan u dhahay,
Asaga hadda gabadha fiiri ani gabadha waxay u imaatay.
reerka haddii Marka waa galaa marka Xasan aniga.
Okay, taas gooni waaye, taas mid kale waa, laakiin caawa maxaa keena arrintan? Isweydii.
Maxaa?
Arrintaasaan kaaga jawaab, waxaa keentay.
Ku soco.
Hal mid, Xasan.
Hay.
Horta mid Tim Hortonka ani aad joogo iyo shelterkay sheegayso, horta ni waxaa u dhexeysa taxi haddii la qaato 15 daqiiqa u dhexeysa, ma fahamtay? Marka shelter waqtigaa kasoo baxayay ilaa iyo aa ka gelayay mataqaanaa Tim Hortonka haddii lii daba socda ka waran, afkeedana ka sheegta hadda.
Ana horta dhegeysta, aniga waraa nii sheegaa, afkeedu way ka sheegtay, laakiin Maxamed dhegeyso, aniga nin weyna ahay, ilmo maahi. Aniga waxaa meeshaan gabadha u imaatay, asagaa yiri adno ii wac, ani ma aqoon wallahi, oo weydii maxay aheete sababta tinta loo qaaday, sababtaasay ahayd waxaan ka hadlayn. Gabadhii markay imaatana
Ninkaas maa ku dhahay adna ii wac muu ku dhahay?
Su-aasha iga jawaabta, haa, asaa i dhaha, ani ma adna magaceeda aqaani.
Adna meeshaan ii keen muu ku dhahay?
Ha, ha iga jawaabto tinta, hadalka waa kaasa, ani ranaan ku sheeg.
Haye tali, warkaas wax
1000 qof aana dhegaysanay, dhegaysta marka aan kuu sheegay.
Haa, dadka dhan way dhegaysanayaan abo, asagaa dhahay anagaa
Dhegayso, aniga may waa u sheegaa, may aan u dhamay.
Tali, aad maa wacda qoftaan?
Eeda u xil saaran yani codad.
Haa, iyaday is og yihiin, ha ii caddeysoo dhahay. Ani waxaa idhi cadday marka.
Haa, bes iyaga ha wada hadlaan, waa ka dhexbaxaya, laakiin aniga waxaan rabaa gabadha aadmada hata way carartay, marka hadda soo gala way carartay, maxay u carartay?
Dhegeyso, dhegeyso, waxay aragtaan kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga gabadhi maadaama dadaa waxay leeyihiin gabadha hadalka ku kulle, war aniga nin weyn oo dhaqan Soomaali yaqaana ahay, gabar abtiyow idhahaysa hadal aan ku gubi karo ma yaalan meesha. Abtiyow hadalkiisa ma sahlan. Marka labadooda aan isku dhaaf.
Xasan, laakiin hadda xataa Hadda hadalaa tuurtay adiga, waxaa tiri haddiiba oo Cabdifataax iyo adiga aa wada socoteen marka lasoo dhaweynaya ninka Abudujaana waa idin ogaayaa tiri, hadalkaas
Waa is ogeedin, haa ay tiri, haa waa is waana ogaay tiri, idaa dhahday.
Waxaan is fiiri marka waxaan is ogeyn malaha.
Hadalkay tiri waa dad markhaatiyaalaa jooga muslimiin ah.
Maya, aniga waa dhegeysanaa, koraan ka dhegeysanaa.
Dukaanaa u diyaarinaynay tiri, timajaraho ku fiican yahay, waxaa idhi oo markii oo imaanayay maaba u diyaariseen.
Waxaas waxaas wax ka jiro malaha, Xasan. Wax ka jiro malaha ku dhahay, waa nonsense.
Abujidaan xataa Saasaa dhihi kartaa, haa, intaas waa dhihi Saasay tiri walaalow, aniga ma
Abutijaala ii sheega dhe, Abutijaala ii sheega madaxa jaritinka haa.
Fiiri Xasan, Xasan aawe?
Wallah waa yaabana Abujidaan. Arrinkii ay tiri, haa, aniga waxaa aliftay maaha.
Xasan, dhegeyso. Aniga recordingka ahaaya, ma fahanti?
Haa, waa duuban yahay hadda lifekii.
Maya, aniga recordingka ahaaya, aniga iyada wada hadalkeen recordingka ahaaya, afar jeeraan wada hadalnay, ma xustaa?
Hay, adi maxaa leedahay markii oo Jamaal soo dhaweynayo mis ogeedeen adiga hadda ka jawaabtay, ka daba dhig.
Anigii Jamaala is ogaan ku dhahay, cid kaloo is og ma lahayn.
Maya, iyada waa is ogeynay tiri, group aan ahaynay tiri oo kulligii waa is ogeedeen miya?
Wax iyaga reerkooda Waraawo Xasan aawe?
Haa.
Reerkooda group aan maxaa iga jiro aniga soo reerkooda ma
Maya, maxaa anaa waxaan ku dhahay Abujidaana xataa mis haa waa is ogeynay tiri.
Fiiri.
Adiga adaa dhowey mis ogeyn, marka waa dhamaatay.
Okay, aniga waxaan is ogeyn male, wax naga dhexeeya male, cidda waa isla hadalna aniga Xasan.
Haa.
Hadalkii ku hoos marin, aniga iyadana waa isla hadalnay, Xabiibana waa isla hadalnay, ma ogdo?
Sax.
Ma ogta horta?
Ma ani ma ogi wallahi, allahi ka Allah.
Xasan, dhowr jeeraa sheeg, inta xataa waa ka sheegay Xasan is yeelyeelin.
Maya, ina maya, inaa adiga waxa aad warbixinta aad bixinaysay.
Oo dhehaysa xataa kaale iga qabsada ilaa waxaas dhan waa la ogyahay, recording waay.
Xasan, si fiican u dhegeyso warkay maanta marka. Hadda iyo ku hoos marin, dhowr jeer ku hoos marin, inta dhowr jeer aan ka sheegay aniga waa duuban tahay. Xabiibo iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal 3 hours aan wada hadlaynay. Warka macadiya?
Sax.
Gabadhan Safiya la dhahaa magaceeda. Safiyo aniga gooniyaan wada hadlaynay, qof kaloo nagu dhex jiro ma lahayn. Afar jeer ay soo wacday. Qof waxay ka hadlaysa taqaanana maaha. Idinka xataa markaa dhegaysanaysa hadlaysin waa fahmi kartiin. Markay AJ ka hadlaysa soo dhegaystay oo hadlaysay, markay meelaha ka hadlayso warkeeda dhan war fadhiya ma ahan. Do you understand? I don't care. Aniga iyaga kama hadlayay, familkaas inaan dhex gala ma rabin, laakiin hadday faraha isoo geliyaan aniga shan faraan gelinaa, ma fahamti? Mi maqlaysa, Xasan?
Waa ku maqlooya, haa.
Aniga faraan ka hayaa reerka, ma fahamti?
Si toos ah.
Recordingaan ka hayaa Xabiibo, recordingaan ka hayaa. Islaantaana afar jeer ay soo wacday record. Naagtan waxay rabtay aniga inay shirqoosho, igu shirqoosho Kenya. Waxay ii soo dirtay Xasan.
Hadda Abujudaano ama intaas yaa lagu fogaan ma iska joojisid.
Xasan. Xasan. Shirqool bay waxay ii soo dirtay locationkeyga ii soo dirtay, software location ay ii soo dirtay, ma fahamti?
Hay.
Markaan dhahay maxaa location usoo dirtay, aniga IT ah waa fahmaya, maxaa ka wadaa aan dhahay. Maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri maqaayad waa lagu lahaa Westgate ku taallaa, ciddeenna iskale, inaan kugu casuunaa rabnaa, howl adagaa noo qabatay, wax fiican noo qabatay, abtiyaa tahay. Xataa anaa aan dhahay.
Hay.
Anima ay casuumayaan dhahay, casuumaad maan kaaga baahanaan dhahay. Aniga dagaalaab naga dhexeeya aniga adinkee, waa adinka ila dagaalamayo caynaysiine, jaceylka ay qabtiin oo ii casumaysid maxay tahaan dhahay. Maya, wiilkaa noo soo dhaweysay, si fiicanaa u gashay, wixii media laga sheega laga sheega, laakiin realityga hoose saas waayay tiri, ma fahamti? Waxaan kuu sheegay Xasan, recording waaye, halkaasaa ka daari kartaa, laakiin ma rabo in laisku sii fogaado, ma fahamti? Wax badanaa xeerina anay ciddaas inay isku dambeynayaan waa ogahay. In marka macnaha in la dhiiqoobo ma rabo aniga. Iyaga ha dhiiqaysta, laakiin ani ma dhiiqaysanayo. Iyaga hadda way caytameen, way caytameen, markhaati ka tahay. Habeen hore meel asugan waxay tiri runtaa way tiri, waa ku cayna anaga ada, laakiin lamaada cayn. Barta ha taagnaato. Waxaan ka codsanayaa aniga magacyadeedii faraha inay ka qaado, wiilkeeda hala hadasho, hay wada hadlaan, iyagaa isdhalay, iyagaa wada
Ma su-aasha hadda loo weydiinayo waxay ahayd see u aragtay ninkan?
laakiin Abudujaana fiiri. Abudujaana ka dhamaato. Aniga magaceeda noo sheegaa, weli ma maqashay?
Maya.
Abudujaana ka dhamaatano, yaysan aniga isoo qabsanayn.
May, waa dhamaatay. Ana hadda haddaa
Anna waa ka wareegana.
May, kala dheereeya, kala laan dheereeya, macnaha hadalkiin hala kala Ha.
Ana waa ka wareegana.
Xasan ma qabsan.
Bal hadda intii doodaa hadda noo socotay, maya, Maxamedaa dood noo socotay. Maxamed, waxaa fiican ee abti waa ay maqlaysaa. Hadalladaada bointiyo waay, laakiin in waxaan rabaa bointi aa istaagto. Hadda hadal oo meesha ka soo dhacay, sharcigaaga ma u baahan tahay markay ku dhehaysay inaad dood kala gashay ma fiicnin. Haa, bes inaa iska dhahday ahayd, ma fahamta? Bointigaasa ku kala bixi lahayd, ma fahamta adig? Laakiin dhibka kugu dhacay mar kale ka hadal. Hadda maxaa iiga baahan tahay ku dhehaysa, caawa dhan kusoo celcelinaysa.
Xasanow.
Haa, sharcigaaga anaa haayay dhahday, way kuu sheegtay.
Xasan aawe?
Haa.
Waxay haysa ma lahan. Anay igu tiri ninkaan meeshaan joogo ciddaan waa gardariyin, ninkaan qaladay ninkaan ka galeen, anaa wixiis u keenaya 3 maalmood isii ku dhawaaya tiri, ma fahamti?
Hay.
Jeer Allah ku sii orod keenaan dhahay, ilaa hadda waa ka sugoynaa, ma fahamti? Maalin hore markaan wada hadlayn teleefon ay igu soo wacday aniga, ninkaan hadda meesha joogo ay soo wacday.
Hay.
Waxay tiri warniyo ninkaan dhabarka aa gashatay maa soo bixisa, dadkiisa usoo daysid, hadda wax kaa haaya ma lahan dhahaye, hadda maa u tagtaan dhahay, Kanada kula joogaa, maa u tagtid?
Hay.
Waxay tiri see ninka loogu tagaa, adaa kasoo horreeya. Ani kama soo horreeyaan dhahay, nambarkiisaan hadda ku siinahay, emailkiisaan ku siinaa, $50 ugu tuuraan dhahay. Hadda $50 u tuuraan hadda run sheegaysid, shaha ku cabee.
Hay.
Haddaadan yeelaynin, horena u yeeli weysay, asagoo Kenya ku dhibaataysan inta ay soo wacday aa carartay. Cartamaysaan dhahay, laakiin in lagaa adkaadaan ogaadaan dhahay.
Waa laga adkaaday, qof weyn oo laga adkaadana ceeb ma lahan. Hawshaada wadaan dhahay. Ninkaas wuxuu kaaga baahan yahay ma lahan dhahay. Soomaali weyna u garab taagan oo dhinac socoto oo wuxuu rab u qabanayso, dadaa u tegaayo, lacagaa loo geeyey, kaaraa loo geeyey, meeshuu rabo xoqanaa, meeshuu rabo istaagaa, ciduu baryaaya ma lahan. Adinka laakiin waxaa rabteen inuu meesha aan ku cadaabtaan, inaad ku celisaan Jowhar, inaad waxaas dhan samaysaan rabteen. Waxaa la dagaalamaysin halaas waayaan dhaata. Ka har ninkan, ka dhamaada. Waxaa haysidna ma lahan dhahay. Walaa birth certificate ma haysid, walaa passport ma haysid, xataa koobi ma haysid aan dhahay. Hadda bal koobi lena siiyaan dhahay, haddaa run sheegaysid. Koobi usoo diraan dhahay hadda. Waa kana, muxuu ahay, maaragtay, nambarkiisa waa kana, WhatsAppke ugu diraan dhahay haddaa run sheegaysid. Iisoo diro dhahay. Mee u dirto? Waxay haysa ma lahan. Sharciga dhan oo Canada laga raadinaya, annaga waxaana liyihin sharciga Xamar uu yaallaa. Hadduu Xamar yaallo, koobi lagama soo qaadi karo miya?
Way Isgedgedisay, way isgedgedisay. Waxay tiri markii hore anaa hay, haddana waxay tiri looyarka ahaay.
War dukumentiga Xamar uu yaallaa la yidhi. Ninkan Xamar uu ka soo baxay. Dukumentiga dhan aa raadinaysiin Xamar uu yaallaa la yidhi. Hooyadiisa haysaa la yidhi anaga. Ma rumaysana Xasan adiga? Qadraa haysaa lagu yidhi aniga. Anaa la hadla cidda. Qadraa haysaa lagu yidhi dukumentiga. Maxaa isku wareerinaysaa la yidhi aniga.
Wallahi hadda sheekadaa nala dheeraatay. Su-aashii caawa ahayd loogu yeeray timahaas bisi ahayd bis, tinta bis.
Ma iska baashaala adiga, timihiina iyo afaarihiina iska baashaala caadi waa, laakiin Aniga ha liga dhamaado.
Maya, tinta.
Haddii liga dhamaa waayo, ani cadeymaha hayaa waa keenaa. Haddii kale ha liga dhamaado. Aniga waxbaan Waxbaan maaragtay qarinooyaa, waa licaynooya, waa adkaysanaa, fahmino?
Maya, yaa kala dhamaa.
Sababtoo cadeymaha haya ani haddaa cadeymaha sii daayo waa la kala yaacaa.
Okay, aad abti soo laabo, abti soo laabo. Ninkan iyo adigana banaanka kala mara, waa kusoo celinayaa, waa wada hadlaynaa ani adiga. Ninka Abujidaanina iska dhex bixi, waana ka dhex aan ka dhex halkaas iska dhig. Soo qabso abti.
Waana baxay, waa baxay, waa kasii tagaa, hawsheeda wato, waa ka tegaa aniga.
Abti. Maya, haddaartu waad joogi kartaa, afkeeda iska leedahay. Abti soo qabso, laakiin ninka waxaa fiican inaan kala landheerinsiin, ma fiicna mogta. Waa ku soo qabanaya ikaadi, waa ku soo saara. Haa abti, mii maqle? Adno abti, mii maqashaa? War mii maqashaan akhyaarta kale?
Way joogtaa, way joogtaa, haa, way ku anaga waa ku maqlaynaa, way
Maya, dadka waa ay maqlaaya, ayada inay maqasho aan rajaynaya. Idinku waa ay maqlaysiin sooma? Adna mii maqle? Abujidaar, mii maqashaa adiga?
Ani si fiican ku maqlaynaa ah.
Ah, waaya. Adna waa saaran tahay. Sug aan iska fiiriya bal magaca inuu magac yahay.
Waxaan usoo noqday Abdidiana. Abudijaana.
Sug, sug, sug. Abti, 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 u kaadi.
Ani adiga afar Afar goor.
Abti, u kaadi, abti, u kaadi, abti, waxay ii kaadi, abti, waxay ii kaadi. Muud ii gal haddaa ay maqasho khayr waayo. Abujidaanina muud uu ku jiraa. Waxaan dareemayaa in codkaaga furan yahay dhinacaaga. Muud haddaa geli karta abtiyow, raalli naga ahaw, muud gal abtiyow. Aniga waxaan rabaa Abujidaana saa isku ballanteen shalay inay ahaato. Asna magacaaga, magaciina ma haysto, adna magaciisa ma haysatid. Aan meeshaas ku xirno, doodeeni kale aan wadanno, maadaama aninkan hore u ballanteenba. Ana ma ogeyn inaa ballanteen mogta, hadduu ii sheegay. Balantiinii hore ha idin ahaato oo balankaas kala mara. Ka waran abti intaas dood intaaba la gelinba, muudka ka soo baxa. Ani waxa ma rabin inaa iska kor inta ku doodaanba ma rabin. Maxay kula taabtay arrintaas?
Abtiyo, horta aragta aniga Abudajaana dagaal nagama dhexeeyo. Afar gooraan wada hadalnay, si sharaf wanaagaan ku wada hadalnay, ma fahante? Dacwo iyo buuq naga taagan ma jirto aniga dhexdeena. Halkan waxaa aniga asiga isku haysanay maalintii uu soo baxayay ninka la dhahayo Maxamed. Aniga asiga waa wada hadalnay in uu wuxuu igu yidhi hadalka iyagaa wax duubaan, aniga weligay iyagoo dhanba maba ka duubaba aniga, barkay aniga qiimo iguma fadhiso inaan ka duubaba. Hadalkii ugu dambeysay markii uu Maxamed soo baxayo, wuxuu igu yiri, hadalku igu yiri, asigana maanta markhaati u yahay, wuu taagan yahay, gadaashiisana kama hadlayay. Wuxuu igu yiri Jamaala eelaboorku inuu kasoo doonayo, soo si fiicanaan sameeyey soomahana, si fiicanaan samaysaan ku iri, waa mahadsantaan ku iri, Ilaahay khayr ha ku siiyaan ku iri, intaad soo dadaashaan ku iri. Annaga Jamaal waa aqaanaa, anaa raadsanayo, waxaan qaban karna anaa inta wiilka ugu qabanayo aan ku iri. Waa u sheegay in oo hooyadiis ay soo dirtay geedka oo birth certificate-ka oo jeexan in la helay oo si loo raadinaa la helay oo la soo diray loo
Hooyadii soo dirtay miya?
Hooyada
Hooyadii aniga ima soo diraysa, adiga soo diray miya?
Maxamedo, Maxamedo.
Soo diray, aniga ima soo diraysa miya? Ani hooyadii i dhashay.
Oo safaaradda ku oonaysa, safaaradda lahayd wiilkayga caawiya, waa idin baryaa. Codka qolka daar Calisoon codkaas ka daaree safaaradda sidai u baryaysa hooyaday waa loo wada jeeday.
Maxamed.
Sharci hays ma idinka idin soo diray, anaa soo direen.
Maxamed. Maxamed, hooyada cajaladay soo duubtay soomahana waxay dhahaysay nin adiga keliya maahe, mid kastoo 18 markuu gaaro ha baxaan Kanada ha aadaan. Waxaan kugu imaanaa anagoo laafiyoonayo aa idin imaada idin soo salaamaa meen waxay idin tiri, laakiin aniga meeshaas haddaan tago waa ku xanuunsanaa. Ma soo saaraa cajaladaas? Ma soo saaraa haddana, Maxamed? Habartaa hadalkaasay tiri message noogu dhaaftee, ma keenaa?
Wallaahi billahi tala waa sixirteen, xamaraana geysateen.
Maya, haddee habartaa haddaysan ku imaaneen waa sixirtay, hadday habartaa warkaa yeelen waa sixirtay, hadday habartaa kan waa la sixiray.
Sixroolayaalaadkii waa la yaqaanaa.
Aniga hadda makaa hadlaya aniga marka Abudajana aniga asiga wax xumaana nagama dhexayso. The only thing aan Abudajana ku haysto waxay tahay the only thing.
Abudajaan adoo caanisa Abudajaan adoo qol usoo furatay ayaan dhexdaas oo labada xaba deriska eh kule aa usoo qabsatay laba qol xumo 15 qof kaa fiirsanaysa, ma keenaa laabkaas?
Cunug yaroo akhlaaq la soo baraa tahay kowdhe.
Ma keenayo.
Horta si qof weyn u dhaqan.
Maxaa keeni tahay Abudajaan ayaan hor maxaa u caynaysa?
Maxamed,
Maxaa keeni tahay maxaa u caynaysa?
Fiiri, Abudajana waxaa ku haysto hadda ma sheegi karaa waxaa Abudajana ku haysto niyo maanta
Abudajana madax kaa dhaqay ma leheen miya hadda?
Waa dhaha wuu imaqla, aniga gadaashiisa maan ka caadi way aniga.
Haddana waxaa dhowsaa marka hay hadda adaa qirata Hadda waxaa dhehis caaynayo ma dhexeys, haddana waa qirinaysaa, meeqa afa ku kalaadaysaa marka?
Gadaashiisa maan ka caadi waa kay hor fadhiyaa. Maya, de Abudajana hadduu Kenya kaa soo dhoofiye oo Kanada ku keenay, reerkaagaa Kanada jooge, waayo kuu daba socda, waayo lacag kuugu aruurinooya, waayo oo ma arkino oo ilaa hadda iskaga daba wareeraya sidii taninifkii. Anaaba u sheegay ma de wanaaba u sheegay in aniga aan haayaba birth certificate oo jeexane, why?
Soo dir, soo dir, soo dir hadda.
Soo dir maahe, u tag looyarka, hooyada ay kusoo dirtay, kuu soo diri ma aniga.
Adaa haysidee.
Ma hayo aniga, hooyada looyara lagu soo diraan ku iri deewan. Maxamed, Maxamedo, Maxamedo, war fiiri, Abudujaano kaale cunugaaneeto war ma maqlaaye, adiga madax u ehe, please waa ku baryaa, waana kuu sheegay inuu looyarka lagu soo diray.
Luuqa liigu soo diray codka dhees anaa aado luuqa iigu soo diray.
Abudujana qosolka iska dhaaf ku dhihina, looyarka haya geedka documentiga marka aniga adigu wada hadalnay. Okay, ma ku dhahay haddii loo baahan yaabo.
Maxamed oo muud galbal waxyar. Aawa qofta la yidhahda Safiya.
No.
Aniga marna inay caysid, marna inay ammaantid, labadaba aday kaa soo baxayan. Horta hore aniga weligay amaan ku caayay?
Maya, ima aad caayin, laakiin wiilkaana nagu rafaadisay.
Dhib male, dhib male, rafaadintee saa u aragta waaye rafaadintee, laakiin ani ama haysaa anoo afkeyga ka hadlaayo?
No.
Adiga ku aflagaadeynayo?
Maya.
Adiga may aflagaadeysa?
Aniga maya, brainwash ku sameeyaan ku in waana run.
May.
Ma aflagaada kalaa.
Ha oo cad adiga naga aamus, adiga ma naga aamus kartaa wiilow? Dad waaweyn waa hadlaya, naga aamus. Safiya, Adiga maana qiran inaan aniga dhib ii geysteen oo ay aflagaadeyseen, laakiin aniga aanan waxba geysan.
Aflagaada kalaa. Aflagaadada aniga aflagaada aniga adiga aan kuu geystay aada adiga aada kabsan.
Beejka ay ku jiraan waa duubtay, weliba ingiliishaa ka dhigtay inaan tuug ahay, inaan masaajid dhacay, inaan dowladda dhacay, ilin masaafuriyey. Waxaas waxaa ku duubtay muxuu ahaa, ingiliishaa ka dhigtay.
Maya, horta beejka Waxaasoo dhan ma ku jiraa beejka, waxaasoo dhan ma ku jiraan, waxaa ku jirta lacagaa la Maya, waa haddaba waa ka wuu ku jiraa haddaba.
Maya, wuu ku jire, waa taa isku qabsanee.
Fiiri, Ingiriiska meesha ku jiro beejka kuma jiro in aad wax dhacday, wax samaysay. Waxaa iri lacagaa la aruurinayaa, lacagta Abudajaana ha la weydiiyo if wiilkaaseeto lacagta helaya. That's all aan ku iri.
Okay, sug marka. Calaaya xaal ani waa i dhaawacday sooma
Way dhacday.
Macnaha waxaa dhaawacday.
Adiga wiilaa hostage nooga haysataa. What do you mean waa i dhaawacday, Abudajana?
Maxaa tiri?
Wiil dhan oo naag curud u ah hostage u haysataa ilaa hadda iska daba wareega sidii trinifkii oo kale. What the hell are you talking about? Damage
Host hadda fiiri erey, hadda ereygaa isticmaash, fiiri, hostage aa tiri, fiiriya.
Haade ha.
Ayaantii markuu inta joogana waxaa dhehayseen lacag madax furashu ka rabaa ha dhehayseen.
Aniga taas ma afkayga ka maqashay, abow macaan?
Maya, aad dhehayseen aan ku dhahay.
Dhehays maya, de wixii dhahay ha dhaha, laakiin aniga soo makuu inta kuu soo wacday si fiican ma kuula hadlay mise ma kuugula hadlin, abo?
Maxaa ku bedelay marka? Waa adiga fiicnaay, maxaa ku bedelay?
Maxaa ku bedela? Waxaa i bedelay ninkaaneeto 24 saac oo TikToka saara tuugsaley lagu jiro, abo macaan. Come on ya akhi, abo.
Okay, Safiir, Safiir.
Waa ku maqlayaa.
One month and a half ago ani ada wada hadalnay, December dhexdeedaan wada hadalnay. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa $50 ma ku sheegataa?
Ya, maxaa ku sheegaysa? Waaba maxaaba ku sheegtaa? Wax alaala waxaa rabta anaa diyaar kuu ii sheeg, haddaan kuu imaanayo.
War af Soomaaliga u kaadiyey, $50 ninkaa ma ku sheegataa aan ku dhahay.
Maxaan ku sheegtaa?
Maya.
Maba i rabyabe. What the hell are you talking
Rabitaan maxaa waaye? Ninka hadda ninkaa dhows ani hadda ani marka hadda ani lacag ku baxshiso, adiga kaama fiicni.
Ya.
Hadda ani lacagteeda ku baxshay soo kaama fiicni.
Ma lacagaa ku bixisay mise advantage aa ka qaadanaysa?
Ani su'aalaan ku weydiiyey. Ani adi Ilaahay ma leenahay?
Aniga adi Ilaahay waa leenahay.
Wax ka sokeeya maa jiro?
Maya, wax ka sokeeya ma jiro.
By Allah, haddaan aniga lacagteeda ninkaan aan geliyey, adna aadan geliyey, ma kaaga sokeeya? By Allah.
Ma iiga sokaysid, ma iiga sokaysid.
By Allah aan ku dhahaya, dhaa Ilaahan kugu dhaareeya, waa ujeedaa, Ilaahan kugu dhaariyey.
Fiiri, maxaa waxaa iiga sokaysa mana wiilkaaneeto waxaa waaye walaalkay waaye, ma fahantay?
Maya, adiga jooji.
Fiiri, Abu Dujana,
Ani adoo adoo weyn aan ku dhahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii aadan shilin ku bixin, anna aan shilin ku baxshay, waxbaa ka dhacday tuugsiga noo dambaysee.
iyadoo isku dardarnaan. Fiiri, Inta ku soo maya, inta ku soo wac meeshuu joogo ii sheeg.
Bal haddii aniga aan shilinkayga baxshay, adna ilaa hadda aad bixi la'dahay, soo kaagama fiicin ninkaas, kaagama sokeeyey.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, inta ku soo wacay inaan u tagaa rabaa, meeshuu joogo ii sheeg ma ku iri? Maxaa iigu jawaabta, walaalo? Maxaa Lacag soo dir.
Taleefanka muqsiya baa Ilaahan ku dhaashay. Taleefankiis muqsiya.
Ay tiri, lacag soo dir.
Ilaaf lacagtee, taleefankiis muqsiya.
Kabacdi miigu tiri? Maya.
Taleefankiis muqsiya.
De maya, anigii ayaa wiilka hostage iiga dhigay inaa aniga aan lacag diro.
Hayda ninka Toronto kula joogaaye, caawa u tegi kartaa, marsi iska dhaafay ummaddan. Ummaddan show ha u dhigin.
Mise ugu taga aniga haddaan meeshan Canada dhahaa.
Ummaddan show ha u dhigin, fiiri, ummaddan show ha u dhigin.
Meeshan Canada dhahaa, no. Cunugan cunugan waalanoo meesha, maya, cunugan waalanoo hadda meel kasta ee dadka saara, aniga haddaa u tago waa inay idishee rabtay uu yiraahdo, se ugu taga aniga ayuu
Hadda fiiri, fariinaa u duubtay, fiiri. Maxay weedeynay marka aniga? Ani maxay weedeynay marka? Ani maxay weedeynay?
Adaa ka dambaysay, furfur geedka, furfur adaa ka
Meel cidlaa soo igu eedeynaysa.
Maya, de adigu wax kaa dhegaysanayaaye.
Ani waa ku ogolahay, fiiri.
Fiiri, hadda hadda wiilkan
Ani ma ku ogoliyo. Horta horta qira inaan ku ogolahay.
Waa ii ogashay, fiiri.
Dadka ha ku maqlaan, aniga daacadnimo inaan u wada hadalno ku ogolahay ninkaas.
Wiilkan meesha inaan ka dejiyo iskool aadaa rabaaye.
U sheeg. Ummaddaa u sheeg. Maya, ummadda u sheeg, waxaa dhahdaa Cabdiqafaar ninkaas aniga waa ii ogol yahay dheh.
Adiga warkaa yeelaya. Ya.
Waa og tahay, waa ka wada hadalnay. Ani ma ku ogoliyo ninkaas, ma kaa xigaa ninkaas?
Maya, ma iga xigta aniga, waa ii ogashaa, waan kusoo wacdaa.
Bas intaas ummadda ha maqlaa, war ummaday maqla, war ma maqlaysid.
Waxaa ka dhamaysaa waxaa ka dhamaysaa, waxaa fiiri Abudajana, waxaa ka dhamaysaa cunugaaneeto meesha inuu ka degto oo hore u socdo, aniga adigana aan isla shaqeyno.
Hala duubo, hala duubo.
Wuxuu dukumenti uu u baahan yahay anaa diyaar ah oo la soo sameyna, anaa lacagta bixina, anaa qarashka bixina, wux uu u baahan yahay anaa I pay everything for it. Kas intaas kasoo dhamaysa.
Hay, beri u tag. Isniinta u tag ninkaas, diyaar waa.
Waa ka u tag, wallaahi oo bilaa tala kasoo dhamay, anaa u tagaa, looyarka u geynaa, oga soo qaadaya geedkiisa. Meesha waxaan geenaya laga soo cusboonaysiiyaan geenaa.
Beri hadda beri sabti maho?
Ya.
1300 ku maqlaysa, beri sabti maho?
Beri sabdi waaye, sabdi waa xiran yahay, iska dhaaf.
Looyarka wuu shaqeeyaa maalin sabtiga.
Maya, sabdiga hadduu shaqeeyo, hadduusan shaqeynin, kuwa dowladda kale aana shaqeynin.
Maya, looyar kale, maya, looyar kale ninka intaa u geysa dukumenti ugu soo qaadno.
Besa wax kale iiga baahan taha ma jirtaa? Wax kale maa
Maya, dukumenti ugu soo qaad, isniintaa ballamaysid, xafiisyada kalea geynaysaa.
Bes intaasoo haddaa intaas iga weysay anaa gardaran.
Okay, warka meel fiican oo maraya.
Anigana mar dambe haddaa war iga maqasho, anaa kaa gardaran.
Bese bes ani intaas diyaaraan u ahay.
Okay, hadda fiiriya.
Waa seexana, saasaan u seexana. Anigana iga qaad raadintaan la raadinayo Nairobi, ma iga qaadi aniga. Ma iga wareejiso.
Bil dhana intaas idin bil dhan ah intaaseeto Idiin sameeyo
Edna, Edna. Edna, Edna.
Intaas dhe ah.
Anigana ma iga qaadid xayiradan Canada oo Kenya?
Anima
Maya, adaa iga qaadi karaan hadduu anaa hadduu heshiinay, ma xayiraadda iga qaadid aan banaanka isaga baxee.
Awooda awooda.
Fiiri, fiiri, Abu Jidaano, dad serious ah idin fiirsanayo. Anaka waxaan run miya hadda tahay? Beri gab wiilkan wax ma loo soo qaadaa dad oo run u fakaraya jiro.
Aye, isla ogaada wakaas, aniga waa dhamay.
Ee maya, beri wax si saxa u hadla hadda, markhaatiyaalaa la rabaa.
War fiiri, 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 wiilka asaa diidanaa inuu arko, asaa diidanaa weliba maalinta cajalada uu hooyadii uu meesha uu soo dhagaayo ee dhehaysa xabiibaa lagaa raacay.
Cajalada wuu duubay, ana waa duubay. Intuu rabo kasoo goostay, inta kale ma uusan keenin oo la dhahaayo kaalay aa lagu geeya looyarka la dhahaayo, wuu diiday inuu sheego. Waa 100 goora loo sheegay koodhe. Wuxuu rabo soo keensadaa oo conflict leh.
Haddaa wax ma duubinayno.
Maya, waa de mee qofoodaa ku jirta? Anmaa kaa duubay marka. How many people are ahayn? How many people are ahayn?
Hadda Abujidaana, maxaa xal ah?
Maya, Abudajaana hadduu maya, fiira, xalka waaba waa dhamaatay. Abudajaanaha kasoo dhammaynayo wiilka inuu iraaco, annagoo usoo sameynayo wixiisa waaba dhamaataba.
Berito, maya, berito u tago ku dhaha. Hadda saa maqlayna markhaatiyaal aa maqlay beri inaa u tagaysa.
Looyarka waa waca hadduu xafiiskiisa jooga, yes. Hadduusan joogin yoomal Isniinta waa axdi iyo ballan aan qaado waayo horaha u socdo.
Okay, Abujidaana, arrintan ka waran, maxaa ka leedahay?
Adnaa mid weydiina.
Maya, Abujidaana, arrintan maxay kula tahay?
Perfect waaye, horeba waa u tiri mogtahay, laakiin haddii hadda fulinayaan.
Ee may 1300 qof aa maqlaysa hadda.
Ee u kaadiyahay Xasan.
Haye.
Waxaa waaye waa kaasa, haddii qofku wax fulinaya anigii maaha, waa gabadhaas waaye.
Isniintaan fulinaya dhahday ugu dambeyn.
Sheegaysa anima qaban karo.
Isniintaan qabanaya dhahday saa maqlay.
Isniinta haddii beri weyso, isniintaan qabanahay tiri.
Haa.
Warniyo ninka la yidhaahdo super Canadian boy, haddii inta lagooda lawyer lagu geeyo, dukumentiga aa soo saxiixdo, copy iyo original wixii lagu hayo farta lagaa saaro, ma diiday?
Taliyaha mara hadla, laakiin maanta
Ogsuga.
Horta adni mida u sheegaani awdijaanane nina lahaa anina amban markaa dhehaysid adalo warkaa maqlaa been maa maanta dadna asaa maanta igaaga soo dhow mafahant. Laakiin sida ani jeclahay oo mataqaana ani aa rabo oo ujeedadeeda ee tahay, cid iga leexi karto malahan. Marka ada hal mida ku weydiinaa arrintan si fiican u dhegeysta dadow. Maanta waxay dhahday anaa hayo wixiisa, warqadiisa way ii soo diri kartaa, laakiin sababta looyarka lii marsiino haddaa fahmaysiin, looyarka markii aa isla kulan ani cid ani dacwadaa baxsaday, boolisaa dadkaa ku dacweeyey. Mar labaad haddaa micnaha aa la kulmo, wixii yaa been noqonaa, dacwadii ani aa dacweeyey dadkan aa been noqonayso. Iyadoo saas tahay haddana looyarka markaa la kulmaayo, marka wada sheekeysi ani asina dhex maraayo, mafahant? Waxay ka damacsiinaa idin fahansiinaa. Looyarka wuxuu leeyahay sharciyaashaada waa kina anaa haayo, anaana ku siinaayo. Looyarka hoho miskaa dhahay miska sababta looyarka yani qof kale liigu soo dhiibi karaa, laakiin sababta looyarka ani liigu soo dhiibo wax kale ma ahan ee waxa waa wada sheekeysi inay dhex marto waayo. Xoolaha lagu siinaye anina wareysu iga qaada, wareysiga marka inaa ka qalayaa la rabaa ciddaa reer Cabdiya gab inaa ka dhaho, cidda reer Cabdiyaa ladhahayna gab haddaa ka dhaho, aan mataqaanaa dadkaas aan wax ka sheegin, xooleyga aan kasoo qaatay xayuu Cabdi reer Cabdi meesha soo culeys ugu haray. Awkaataasna information ah oo wuxuu iga haystaa mataqaanaa ani inaan dadkaas yani waxba iga haleen, sharciga bis aa u baahanahay. Mataqaanaa awokaataha sharciga markuu isiiya hadhow ani waa kala dhamaan. Awokaata ani wuxuu iga haystaa report maa la dhihi jiray, wixii wuu qoranaa, wuu qortay. Hadhow berisee kusoo hadlaa, hooyadey see ugu hadlaa, walaalaheyga sidee ugu hadlaa, dadka iga dambeeya sidee ugu hadlaa? Maka hadli kari, maka hadli kari. Ilaan looyaraa is aragnay, wada sheekeysiyaan dhex martay, mataqaanaa dhibaato waayo. Aan looyarka haddaan salaameynin oo warqadaas le ee naga dhexeyso waa ogolahay looyarkaa isoo diray, laakiin ani adi micnaha idinka boolisa nigu dacwey isma arkeeno, mafahant? Laakiin waxaa u baahanahay looyarkaas soo dir, meel alla meeshay noqotane waa ugu tagaa. Looyarkaas isoo dir, anaa u tagaa, warqadaasaa kasoo qaadanaa. How you hadduu idhaahane, fuck you aa leeyahay. Hadal xaba hadal igu yidhaahday aniga dhadhamiiniyo.
Maxamedo, dadka hoos horta Soomaalida dhib waxaa
Maxamedow, muudgal ha soo bixin inta macnaha oo hadalka socdo.
Soomaaliyey, Soomaalida hoos oo masajyada oo qalabsan kusoo wada qorayso, horta waddankiina waxa uu u guban yahay oo 34 sano uu holcaayo, waxaa adinka waay damiirka ka wada dhimateen. Run ma taqaaniin, Ilaah ma ka baqdiin, diin ma haysatiin, isku dirmaa wadiin, qabiilaa isku wada dagaalaysiin.
Rafaada inka wada muuqdo, xaasidaa tihiin, adinka idin taalaa. Maxamed, waxa yaraan kuu sheegayaa, dadka ku dhahaya caqliyaa leedahay, saan waay, kan waay, aniga adiga damage ma ku gaarsiin karaa horta? Aniga wax ma kugu samayn karaa adiga? Caqligaaga hadduu ku siiyey inaa adiga wax aan kugu samayn karo, hadduu caqligaaga ku siiyey, dee adiga kuu taalaa, Maxamed. Midda kale waxaan kuu sheegaya, waa dacweeyey markaa dhehaysa, aniga maxaa igu dacweyn kartaa aan kugu sameeyey?
Car agtay soo mar, anaa idin tusaayo.
Cad agteeda soo maraa?
Car, car.
Ani maxaan kugu Maxamed, dhibka
Soomaaliya caasha hadday kugu wada kacsan yihiin.
War haddee kacsadaadaan, fag ma biila iga bixiyaan aniga? Are you kidding? Aniga ma biila iga bixiyaan aniga? Biila iga bixiyaan mise waddanka ay keeneen aniga?
Ma aqaan, laakiin ani Soomaali maanta caashid.
War Soomaali markaa caasida, Soomaali faraqa isku wada dhegan yahay, ayagaa rafaad ka wada muuqdaa waddankooda oo dhulka isku jiidaya, xataa isku imaan la inay dal samaystaan isku imaan la, waxaa qaxooti naga dhiga ayaga waaye.
Waxaan fiirsan oo dhan Soomaali waa saanana cays say ku dhiganayeen.
War afarta gubatay oo aqliga lahayn waa waxa meesha waxa kusoo koraa, kuwa aqliga leh oo critical thinking leh waa caqligooda isticmaalaan.
Okay, fiiri.
Stupid maaha.
Maxamed, sug. Maxamed, sug. Hadda hadalkii si jawi degana u sheekaysateen markii hore, hadalka abukaataha waa ka hadashay, mid halkaas iska dhig. Marka qofka hadal point iyo pointiyaa la imaatay, mogtahay dee wixii kale iyo yaa lasii fogeen bahasha, laakiin pointiga waa fahnaa.
Abtiyo, suu oo Abudujaana kuu sheegay, the day one aan irani waa diyaaraan ahay, wax allaale waxaa iiga baahantay waa kaasaa, wuu taagan yahay gadaashiisana kama hadlaya aniga, ma fahantay? Wixii kaleeto oo conflict laga dhigayo oo la rabo in dadka laisku diro iyo waxaas gooni waay, ma fahmaysaa? The day one aan ku iri wiilkaan wax kuu sameynaa, the day one ilaa hadda waa wacaa, text message aan isku dirnaa aniga asiga anoo kaftamayna aan isku dirnaa, ma fahantay? Xiriir inaan la samaysto, aan la heshiiyo, waana u sheegay. Wallahi reerka dhan ma ku wada kacsanaan karta, qaaraa saaxiib lala noqdaan ku iri, keligaana walaalana waa u baahantahan ku iri. Qof ku dacweynaysa ma jirto, qof wax kugu haysata ma waxaa rabtid qas, waxaa rabtid samee, 20 jiraa tahay, qof kugu dhegan ma jirto. Hore inaa u socotidaan rabaa. Haddaa aniga walaaltinimo wax iiga baahan tahay, waa kuu sheegay. Reerka oo dhan waa soo wada caysay, midaa sixirolo ku sheegtay, midaa wacel ku sheegtay, kulli waa soo. I don't care, still albaabkaygu wuu kuu furan yahay, diyaaraan ku ahay. Xaaladaana ugu dambeysaan wada hadlaynani adiga.
Maxaa awoodaa hadda? Maxaa awoodaa? Maxaa dhiibi kartaa?
Maxaa dhiibi kartaa?
Hadal.
Maxaa dhiibi kartaa?
Ani yani maato dhan waxa kuu qabanaya ani baaya aas kuma dhihin. Baaya yani u tagay, ma fahanti? Laakiin haddaa ileedahay waxaa ku siinaa.
Maxamed, Maxamed, dukumentigaaga fiiri, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay waraa aniga adigo nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, waxaa jidka toosanaan kugu aadinaa, shaqayso. Badaa meesha jirta jidka toosan kuwa sharciyadaada kuu sameynaa, shaqayso, tuugsi ma baahni, waxaa u baahan taha male, xooggaaga maalo, xoogaaga maalo.
Soo ma leheen?
Ya.
Soomaali kale anaa wax diyaar kuu leh soo ma leheen?
Waa kuu sameynaya.
Okay, maxaa
Sharcigaaga waa kuu soo qaadaya, dukumentiga waa ku geenaya, waa kula soo sameynaya, lacagta oo dukumenti lagu sameynaya, waxaas oo dhan waa kuu sameynaya.
Okay, ballanqaad le sameeyaa ku dhahay. Hadda maxaa isii kartaa? Ballanqaad inta ka sameeya.
Maxaan ku siinaa aniga lacaga?
Ha.
Maba istaasha lacag inaan ku siiyo adiga.
Safiyoy.
Abo, abo.
Horta Ilaahay mahadiis waaye inaadan hadda aniga dhib iga sheeganayn, aadaan ugu faraxsanahay.
Ma dhib makaa sheeganayo.
Nin kastoo dad badan dhib iga sheeganaya, laakiin adiga inaadan dhib iga sheeganayn, inay shacbigaas ay maqlaan wax lagu farxo waaye oo aniga si fiican aan kugu dhaqmay.
Si fiican ay ila hadashay. Si fiican ay ila Ha, si fiican ay ila hadasha aniga.
Si ehelnimo ma kula hadlino?
Saa si fiican ay ila hadasha aniga.
Si walaalnimo ma kula hadlino?
Ha, laakiin ha, laakiin si fiican ila hada, wixii hadal ay ahaayeen waa jiitamo, ilaa hadduu jiitanayo waa problemka dhibka waa solve garan la'aan aniga adigaba.
Ha, laakiin aniga waa soo diyaariyey, ninka waa kuu keenay, miiskaan kuu soo saaray.
Miiska waa ii soo saartay. Jamaal.
Waxaan ku dhahay, haddaa xasuusta, fiiri, Toronto ninkaas waa kasoo dejiyey, la wareega ma ku dhahay?
Ah, laakiin Abdijaano habe Sunday Hotelka yaa kala baxay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Garankaan leeyahay, rabaa inaan ku tusee.
Hotelka aan ku ogeyn yaa kala baxay ninkan oo Uberka usoo dirsaday intaasna Haye, haye.
Sug, sug, sug. Safiyo, sug, ha u noqon. Waxaan rabaa inaan kaa gar leeyahay oo aan idinka gar leeyahay tusee.
Ninkaa intaan soo diray oo diyaarad soo saaray, fartama idinka saaro, ninkii maxaa ahay, Jamaal ahay, miduu kugu dhiiba ma tiri, "Jamaal, adnaga ku qanacsan, annaga ku qanacsannahay, jazaaka Allahu khayran, hawshaada waa qabsatay," mid dhahday?
Waha, ha, nacam, beenta maaha.
Marka kadib haddaa idcaayadaysa, soo gardaro maaha?
Kadib maxaa dhacay? Ii sheega no. Habeenkii Sundayda yaa hoteelka kala baxay?
Dhegeyse. Mu dhiibi Jamaal ninki?
Hoteelka yaa kala baxay Sundayda?
Rukaada ninka Jamaal mau dhiibaani?
Hadda Jamaal hoteelka waa lagala baxay, wiilkii waxaa laga soo dhadhacsiiyey wuu yimid.
Hadda 2 maalin, 3 maalin oo ninka magaalada ku jooge, maxaa u soo dhaweysa weyse?
3 maalin ma joogo, istaaqfurallah, istaaqfurallah.
3 maalin.
Fridaydii yimid.
By Friday, Saturday, Sunday, Sunday afternoon uu ka baxay.
Fridaydii yimid. Saturdaydii uu meesha ku nastay. Sundaydiina waxaa waaye Ubera loo soo diray.
Sunday afternoon uu baxay. Sunday afternoon uu baxay.
Ha, Ubera loo soo diray, ha.
Okay, dhegeyso marka. Dhegeyso marka. Hadda hal su'aal kale aan ku weydiinaa. Ninkan in dhaqaale loo aruuriyo oo federal Canada iyo provincial Ontario iyo City of Toronto uu sue gareeyo, dhibmaa ka qabtaa?
Resto, are you kidding?
Okay.
Alaala wuxuu samaysanaa
Warka yaa hadhow ay hoos maraysaa dhin, iska fiiriso, ka fiiriso.
Maya, fiir, fiiri. War aniga
Waxaan ku dhahay dhaqaale in loo aruuriyo, dhegeyso, ku celinaa, dhegeyso. Dhaqaale in loo aruuriyo lagu sue gareynayo dowladda federal Canada iyo City of Toronto iyo macnaha maarata provincial of Ontario, ninkaas xuquuqdiisi inuu ku sue gareeyo uu ka raadsado oo lacagahaasna lawyerkana loo aruuriyo, wax dhiba may kugu tahay?
Hadda waxa meesha dhibka meesha ka jirtaan kuu sheegayaa.
Hadda okay, waa dhegeysa, ma noqoto.
Dhibka meesha ka jirtaan kuu sheegayaa.
Ay, sheeg.
Case waa inaa haysataa ninkaa xaquuqda aa u dagaalaysid maxay tahay? Ii sheeg. Waa inaa aad xuquuq haysataa aad ninkan aad ku dagaaltamaysid.
Okay, kuu sheegaa.
Xuquuqda ii sheeg. Ha, xuquuqda aa ugu doodaysa ii sheeg.
Ninkan waxaa ka maqan 13 sano noloshiisa dib ayay u dhacsan tahay. Maantay asagoo 20 jira andhameeyo oo Kanadiyaana ayaa loo tarjumoyaa.
Dib ay
Waxbarasho ma helin, caafimaad ma helin, dhaqaale ma helin, dhinac walbuu u dilmaan ku dhahay. Intaas waxaa dhibkaas number one ka ah, mataqaanaa, waa dowladda Canada aa ninkaas meel cidlaa dhigto, negligence ku samaysay. Haddii dacwada aan sheegaayo, Safiya, ii kaadi, dacwada annaga aan sheegayno inuu xaq u leeyahay haddii aysan jirin, lawyerka ma soo celinayo?
Fiiri, waxa aad ku raadsanaysid waa ku raadsanaysaa, laakiin dadka iskuulka ka soo baxay oo wax soo bartay, ma fahantay, inaadan meeshaas waxba ku haysanaa jirto. Ninkan hooyadiisaa wadatay xaquuqda oo aad ku raadinaysid.
Ukaadi, ukaadi. Haddii fiiri, hadda meel qaldanaa aaday. Aniga waxaan ku dhahay dowladda Canadaan ku dhahay ninkaa xuquuqdiis ma ku dhihin aduu kaa soo raadsanaa iyo qof kale ma sheegaya.
Maya.
Dowladda Canada inuu ninkaan sue gareeyo, adi maxaa kaaga jiro?
May, may. Ani waxba iigama jiro. Sue garee, wuxuu sue gareynaya Lacagaa ka helo, laakiin inuusan ka helaynin oo waste of time ay tahay aan ogahay.
Mana caawin kartaa? Ma nagu caawin kartaa? Maya, haddee waste ee tahay, lawyer ma qaadanayo?
Ya.
Caseka lawyer ma qaadanayo haddii eber tahay?
Lawyer ma qaadanaya. Lawyer wax kastuu qaadanaya.
Ya. Ma qaadanayo.
Fiiri, aniga maanta Hadalkan, aniga maanta hadalkan iga qor, aniga maanta hadalkan iga qor.
Annaga lawyerkan u soconaa kuu sheegaa marka. Lawyerkan u soconaa kuu sheegaa marka, dhegeyso. Lawyerka loo socdo kiiskan kiis weyn maadaama uu yahay, lawyer asaga qarashkiisa baxsanaya oo 30-40% qaadanaya loo geynaya, ma qaadanaya marka?
Ya.
Maya dheh, maya dheh.
Maxaa tir?
Ama haa dheh, wax ka dhexeeya male.
Lawyerku waxa u geysa wuu kaa qaadanaa, laakiin adiga naftigaaga nin caqli wax soo bartaa tahay.
Lawyer asaga qarashkiisa baxsanayaan ku dhahay. Dhagaha fur, dhagaha fur.
Maya. Fiiri, adiga naftigaaga dhagahaaga fur. War ninkan hadduu wuxuu ku dacwoonayo xaquuqa laga xuquuqda yuu ku leeyahay, ilaa annaga ilmo waa ku wada dhalna meelahaane, meeshaan ilmo waa wada joogaane.
Canada.
Xuquuqda ka maqan maxay tahay?
Canada ku leeyahay. Canada ku leeyahay.
Kanaduu ku leeyahay.
Ah.
Fiiri, fiiri, Abudijana, aniga
Adiga taas ma nagu caawini kartaa?
Excuse aan ujeedaa oo ma
Maya, adiga Canada ninkaa inuu dacweeyo ma nagu caawini kartaa?
Maxaan kugu caawiyaa oo aan aniga aan ku samayn karaa?
Ee ninkaa walaashiis ma tiido adi? Walaashiis ma tiido? Walaashiis ma tiido?
Walaashiisa ahay, ha, walaashiisa ahay.
Ee ummadda Soomaaliyeed waa nagu caawinaysaa, maxaa adi kuu diiday?
Ummadda Soomaaliya maxay kugu caawinayaan? Ii sheeg. War hadda fiiri, war aniga haddaa accident galo, war aniga sharci waa kaa badiyaaye.
Waxaa hadda aruuriya aniga lix kun iyo toddoba boqol aruuriya.
Aniga haddaa accident galo oo baabuur igu dhaco, aniga haddaa accident galo oo baabuur igu dhaco, aniga baabuurka igu dhacayaan sue garaynaya. Laakiin aniga haddaan gar daranahay oo aniga aan gar daranahay, se u sue garaynaya? Ii sheeg.
War sharciga sharcigaa kala jiro. Adiga haddaa been iska soo dhaadhicinaysiin oo aad rabtiin inaa way aad lacag ku aruursatiin, aad tirahdeen dadka waxaa waaye waxaad dhehaysay dadka waxaa ku dhehaysay, war ninkan lacag badan oo helayaa, investment soo gashto oo kaalaya meeshaanato wax ka hela aad dhehaysiin.
Abaaye. Abaaye. Safiya aw. Safiya. Safiya.
Wareeda laba jirka kuwa oo kuwa Soomaaliya ka soo bixin u sheega, anaga aanoo sheegina dadka aqliga Barta waa iyagu yeena.
Waaya Safiya, dhegeysa marka. Safiya.
Abu Dujana, do whatever you wanna do. Aniga marka waxaa iga ba aniga waxaa qasanay sidoo kale Qasa.
Abaaye.
I don't give a fuck. Wiilkaas hadduu u baahan yahay.
Abaaye. Safiya, aan is dhegeysano marka.
Ha.
Luqadan aan hagaajino, aan is dhegeysano.
Haye.
Walaalay, haddaa ninkaas dowladda inuu wax ka raadsana aad diiday, isbaarana aad rabta inaad usii dhigato, soo dhibaato maaha? Ninkaas xuquuqdiisi Canada haddaada la raadinayn, annagaa la raadinayne, mana dhaafi kartaa le bas annagaa u raadinayna dacayad mana dhaafi kartaa.
Abo isbaarada waxaa ku dhiganaa, fiiri fiiri, war fiiri, bil dhanaa waxaa ku dhex jirtaa social media aa lacag iyo balaayo aruurinaysaa.
Isbaarada ugu koowaad fiiri oo reerka qofta dhigata adiga waay.
Isbaaradan ku dhigta maxay tahay, abo?
Ta koowaad qofta dhigata adiga waay.
Anaa dhigtay?
Adigaan ku dhahay. Waxaa soo furatay page iyo qol annaga naga furatay oo aad leedahay tuugo waa lacagtii aruurinaya, hala qabto, waa wax ka jira maahan.
Page waxaa kusoo furtay.
Maxaa naga rabtaa walaalay? Qolkaan habeen daba axad lacag ka aruurinaynaa.
Abudajana. Abudajana.
Hadda 6,700 aan soo aruurinay, 10,000 aan gaarsiinaynaa, howlaan ku qabanaynaa.
Abudajana. Abudajana. Abudajana.
Ama wax ka baxso ama walaale naga har.
War dhegeyso Abudajana, wax ma kuu sheegaa? Horta wiilkaaneeto mustaqbalkiisa iyo lifekiisa aad dhaafsiinaysaa, ma fahantay? Waxa aa u sheegaysid maya.
Ma ninka 12 sano aa Jowhar ku haysay oo aad ku fiirsanaysay Jowhar 4 biloodna aad ku fiirsanaysay meesha la yidhaahdo muxuu Kenya baa waxaa leedahay anaa waqti luminaya.
Maya, irsaaqadaa ka dhex aragtay. Maya, irsaaqadaa ka dhex aragtay Abudajana. Wiilkaana naagaa dhashay. Naagaa dhashay. Fiiri Abudajana, I don't wanna go far with you. Ninkaa naagaa dhashay, mustaqbalkiisa iyo wixiisa aa ka hor istaagaysa.
Naagta dhashay aawe, ma haysaa?
Naagta dhashaa.
Waaba adiga hadlaya, adaa afhayeen waa hadda hadlaaye.
Naagta dhashay Naagta dhashay wuxuu ku yidhi aniga Canada rabaa, nina waa soo shaqaysanaa oo ku yidhi Abudajana.
Yaa shaqaystay? Maa ka leecati aduu Kanada kaa aadi laayahay.
Canada walba dhex joogaay, muxuu iga aadi laaya?
Kanada inuusan imaan soo adigii ka dagaalamayseen, adoo halkan joogaa dagaalamayseen.
Canada walba dhex jooga, muxuu iga aadi laaya?
Wixii hortaagna ayaa waay Kanada ninkaa inuu imaado yaa hortaagnaa?
Ya, fiiri fiiri Abudajana, khayr badanaan kaaga tegay.
Hadda yaa hortaagan?
Adiga fiiri.
Hadda ninkaan lacag in loo aruuriyo iyo inuu wax qabsado iyo inuu dad fiiri dadkii u tagaayay fiiri dadkii u tagaayay xafiisyadii geynaayay yaa wuxuu waxaan ku weydiinaa dad dhegeysta maqalne, ninkaan dadkii caawinaayay yaa wuxooy?
Maanta wuxuu ku dacwoonayaa guriga hooyada guriga hooyada Maanta wuxuu ku dacwoonaya maalin kasta problem, maalin kasta problem. Maanta wuxuu ku dacwoonaya guriga hooyada ha lagu furo ku dacwoonaya. Waraniyo Ha. An maa wacay? Hal qof aan wacay ii sheeg.
Yaa wuxooy aan ku dhahay, adaan ku weydiinaya. Carruur ma nin anaga.
I don't care wixii wacay aniga.
Ya ninkaan ummaddii caawinaysa oo reer Toronto ahayd, qofkii loo diraba waa lasoo wuxuu leeyahay arrinta ka baxaa la yidhi.
Dhegeyso Abudijaan, wax ma kuu sheegaa?
Dadkaas maxay sameeyeen?
Aniga fiiri.
Isbitaalkay u tageen, xafiisyadii geeyeen, meelihii maarata kaarka caafimaadkay geeyeen, intaasoo service ay u qabteen, baabuuray ku qaadeene, maxay dembiga galeen?
Canada fiiri fiiri. Canada joogtaa, fiiri fiiri. Ma naqaano, aniga ma naqaano qofka Sundayda hoteelka kala baxay iyo meesha la aadeen, ma naqaano, ilaa haddana kama warqabno koodhe. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Canada waxaa joogtaa, Kenya joogtaaye, reerkiisa meesha joogay, maad iska dhaaftid wiilka? Annagaa wixii uu raba oo u sameynaynay. Mayoo dhaha sooma maya dhaha soomahano.
Halka ee aawe Waa taan ku ballanee ilaa ay hadda maxaa qabatay?
Maya, waa diideen soomahano, waa diideen soomahano. Ha dadka ma aha aflagaadada tuugsiga iska dhaafa.
Haddaad dayacday anima dayaca. Ninkan waa dayacday, anima dayaca, adigoo kale maa noqona.
Animaa dayacay Abudijaan?
Adaan kugu ogaay, adaan kugu ogaay, aawe.
Walaalo Ninkaneeto maya, ninka Mashruucaa ka dhigataa lacag ku aruursanaysid.
Balanaa iga qaaday ninkaas inaa ku qabanaysa, ilaa hadda maxaa qabatay?
Mashruucaa ka dhigataa lacag ku aruursanaysid.
War mashruuca alxamdulilah waa dhergey.
Ma dheragteen? Ma dheragteen?
Waa dhergey, maxaa ka qaban kartaa?
Okay, u sameey marka wax alaala wuxuu u baahan yahay u sameey, habartana soo kaxeeya, laakiin iska dhaafa Problemkaneeto sii soconaa, iska dhaafa.
Waaya waa waxan waa qabanaynaa, ma naga hari kartiin? Ma hari kartiin, ma hari kartiin, isbaarada joojin kartiin.
Maxaa yaa War yaa kuu yimid? Cid idin timid ma jirto.
Number one adiga waay.
Wiilku waaba noo diiday, aragnay.
Number one adiga waay.
Waaba ii diiday.
1400 aa ku dhegeysanaysa, number one adaan kaa dhaqaaqi la'nahay.
Lacag keena, lacag keenaa tiri. Haddaa rabto wiilka inaa aragto, lacag keenaa igu tiri, haddii kale arki maysidaa igu tiri. So what the fuck?
See waa adiga, maxay kaa dhibay? $50 maa u tuurtay oo email transfer, maxay kaa dhibay?
Waraa waa idin salaama.
Ninkaa kafee Ninkaa kafee dabal dabal dhinaca martida.
Garabkiina allaa galo. Garabkiina allaa galo. Abti.
Kafee.
Abti.
Kafee dabal dabal dhinaca martida.
Abti Xasan, Xasan Jees.
Haa abti, waa ku maqlaa abti, waa ku maqlaa, haa.
Abti. Abti.
Abti oo hadda
Abti, lambarkayga waa kuu soo diray. Haddii meeshaas la rabo wiilkaas inta markuu soo baaba'o ila socodsiiyo.
Numberka waa arkay, fiir abti, ee one maa ugu horeeya furaha?
Ha, may wanka muu baahnay.
Wanaan ka hormarina.
Wanka.
Ya.
Wanka muu baahnay abti, wanka muu baahnay. Call me anytime, abti.
Maya, maxaa lagu soo furaha one in la dhigo maahano marka hore?
Ha, call me.
America.
Abti, Meeshaaneeto solution muu soo socdo problemkaaneeto kumayaa sheegtay.
Maya. Maya.
Waxaa waaye waa inuu 2 months lacag lagu aruuriyo soconayso waaye qofkii laga
Nambarkaa ii soo qortay, fiiri abti. Nambarkaa ii soo qortay. Nambarkaa ii soo qortay.
Xasan, arrintaa maxaa ku dhamaysay, Xasanow?
Sug, maya, nambarkaa ii soo qortay one ma laga hormarinayo, +1.
Ma u baahan waa haa.
Ma u baahan, macquul maaha, ani isku dhanaa joogaa.
Haa, ka hormari.
Lix lix
Waxaa joogtaa meeshii kalaa joogtaa, haa, ka hormar abti, haa.
Okay.
Hayaa.
Maya, maadaama
Safiyo.
Khayr badan khayr badan aan kaaga tegay, abti.
xoogaa aa asla hadasheen. Fiiri.
Safiyo.
Maadaama aa xoogaa wada hadasheen.
Safiya.
Waa hadalka waxaa fiican inaa waxa leesla meel dhigo, ma fahanti?
Xasanow. Xasanow.
Haa.
Hal codsi maa ii weydiisay, Safiyo?
Haye, ku soco.
Xayiraadda Kenya le ma iga habaysa aniga? Iga qaada.
Walaa ani abuu midaas adna waa u jeedaa, iyadana waa ku maqle.
Codsigaas
Daas Fiiri keeska, wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu sheegaya inaan waxba ka ogeyn, laakiin mashruuca dambe oo dadka lacagta looga qaadayo waxa waaye
Walaahi kul.
Waa kaa qaaday waa kaa qaaday dhaad.
waxa waaye Waxa waaye xayiraada lagu hayaa.
Dadkaaga ku maqlayaan waa ka qaaday ninkaas laga qaaday baa iska dhaadi.
Fiiri, xayiraadda aniga kugu haya maxay tahay? Adiga maba haysatid sharci Canadian.
Maya, waa laga qaaday. War ninkaas xayiraadda laga qaado.
Canadana kuma aqoonay.
Ninkaas saaxiibkeeba baa dhahay.
Baasaboor Canadiana ma haysatid. Shal waxaad dhehaysa go home aan sugaa. Baasaboor Canadiana ma haysatid, Canada kuma aada dhalan. Xayiraadda aniga aan kugu hayn karo maxay tahay? You're not Canadian.
Dhegeyso.
Abu Dujana.
Waa og tahay waxaa samaysee.
Maya, Abu Dujana, come on yaa akhay. Abo si qof weyn aan iskula hadalno.
Aniga Location ii soo dirtay, waxaa tiri Westgate meel ku taala maqaayadaan leenahay, halkaas tag baa i tiri.
Abo. Fiiri.
Intaas beentay miya? Intaas beentay miya?
Ha Maya, fiican ku iri, ha, taaseeto run waaye. Waa kuu sheegay, adreeskan kuu soo diray, maqaayada xagga ku leenahay tagaan ku iri, is-oomiyaan ku iri lunchigaaga. Qalad ma aha, ma ogdo, Abu Macan.
Laakiin location maxaa soo dirtay?
The location address soo martid niyo.
Ani meeshaan joogo inaa ogaato maxaa usoo dirtay?
Ya.
Meeshaan joogo inaa ogaato maxaa usoo dirtay?
Meesha adresskaaga ma kuu soo diray aniga? Locationka maqaayadan kuu soo diray niyo, maxaa kaa qaldan?
Aniga location aa soo dirtay software waxaa soo dirtay location sheegaya, haddaan taabto meeshaan joogu sheegaya.
Hadda adiga kaale niyo, IT aba soo bartaaba dhoweysaaye. Markaana aniga kuu soo diray directionka oo maqaayada ku taala, software
Ani waa tuuray. Maya, maqaayad ma ahayn, maqaayad ma ahayn, maqaayad ma ahayn. Ani waa tuuray, waana ka daba tegey.
IT soo bartay ay tiriye, maxaa dhacday?
Ani waa tuuray, waana ka daba tagaan ku dhahay. Mana ahayn Westgate meeshaa sheegaysa.
Wallahi locationka kuu soo diray Google-ka.
Hadda haddaa run sheegaysid, hadda haddaa run sheegaysid, maqaayadda oo adinka ku leedihiin Westgate, Xasan uu soo diray adreskeeda.
Wallahi Google-ka locationka Ya.
Maqaayadda Westgate aa ku leedihiin hadday sax tahay, Xasan u soo diray adreskeeda.
Kii aan kuu soo diray aawe? Kii aan kuu soo diray aawe? Kii aan kuu soo diray aawe?
Maya, iska dhaaf filkaasaan ku dhahay. Hadda kun iyo afar boqol lama qoysan.
Kii aan kuu soo diray kaas tag, ma rabin inaad tagtid.
Hadday daacad kaa aheedaan ku dhahay, maqaayadda Westgate aa ku leedihiin, Xasan u diray adreskeeda. Anaa beri tagaaye.
Waa u dirayaa. Bes
Haddaan beri tegi waayo, xaaraamiya ahay.
Bes waa. Haddaad tagtid markaas maxaad samaynaysaa? Aa maqaayadda meesha ay ku taalo walaalahey aa soo baratid.
Maya, ixiro beri Waaba tagaaba beri, ixiro.
Fiir, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka adiga iyo Xabiiba 2 saacadood dhan aa wada hadlayseen, aad wax ku meel ku aad wax isla ogaateen, maxaa isku bedeshay? Ii sheeg.
Baa fiiri.
Abu Dujaano.
Ninkaas mudoo gale maqal. Maqaayadda magaceeda ma noo sheegi kartaa? Maqaayadii.
Taas adiga taas shaqo kuu taala ma waraa Maxamed?
Maqaayadda leedahay.
Shaqadaas ma kuu taala adiga?
Okay.
Kaladaa joogta adiga shaqaysanayo.
Maya. Maxamed, Maxamed, fiiri, fiiri abti, waa dhammaatay. Abujidaana maqaayadaas haddii liisoo diro waa u dirayaa beri.
Hadda waxaan soo raadin waa Xasan. Xasan waxa hadda soo raadin waa midaa farta lagu fiiqa.
Maya. Abti, su-aasha muhiimka aan ku laabano, tii iska dhaaf.
Anigoo kaale horta kaale.
Arrinta oo
Kaale.
Magaca bisa Sax waaye.
Maya. Wixii aan ugu wacnay caawa.
Hada fiiri.
Maya.
Fiiri.
Hadda maqaayadaas waa laga heshiiyey, naga dhaaf abti.
Wareedha Kaalaya, adinka dhanaaba waxaa ku jirtiin mataqaanaa, adinka dhan baa waxaa ku jirtiin mataqaanaa, adinka dhana is ilaalis iyo balaayo iyo cuqdo iyo balaayo ay ku jirtiin. War hedha kaale, war meesha areeta waxaase see aad u dhigaysiin ma ahe. Wiilkaaneeta lifekiisa aa muhiim ii ah aniga. The rest of it, I don't care. This guy, he needs to inuu hore u socdo waayo. Suu hore ugu socon karaa Abu Dujaana? Aniga cunugaaneeto, cunugaan wareersan lama hadli karo, warna igama yeelaaye. Adiga wiilkaaneeto wiilkaagoo kaleeto waaye. Suu hore ugu socdaa, suu hore ugu socnaa, aniga adiga ka wada hadalno.
Haya, Abujidaana.
Simple as that. Is that wrong?
Abujidaana, haye, Maxamed Muudgal.
Ilaan wuxuu yidhi haddii aniga riba Abudujaana hala iisoo maro, yidhi haddaan Abudujaana la iisoo marin wax idii hagaagaya ma jirtuu yidhi. So
Haya, Abujidaana, ku soco.
Hay, hadda ma ogaato inay soo marto.
Ya.
Ma ogolaatay inay soo marto?
There's no other choice. Maahno hostage.
Waayahay, wada hadla marka. War fiican.
Okay, then we talk, no problem. Aniga ogtaa telefonkeyga kuu furan yahay.
But, well, I know that, Abu. I know, and I appreciated that. Habeen wanaagsan yaa.
Fiiri.
Habeen.
Ednoy, ninka Abujidaano wax ma diidano.
Abo. Abti.
Walaalay, abti macaane, wada hadla. Wax weyn maaha.
Waa wada hadlayna. Anaa wada hadlayna, abti. Aan private aan wada hadlayna.
Waa dhammaan.
Haya, abti.
Midda kale, Maxamed, waxaa waaye arrinka oo maanta kugu wacay, tintaan maxaa ka jira, abti?
Abti, laa ilaaha illa Allah. Abti, adiga maxaa dhacay adi akhay? Intaas waaba ka aqli badneeday, abti, oo macaana.
May, sida uu leeyahay waa asiga tin lasoo qaaday, iidaa iga jawaabi karto. Saasaa ku imaatee.
Wiilka waxaa loo Horta wiilka weydii.
Topican dhan meesha kuma jirin.
Horta waxaa weydiisaa wiilka timaha, daawada timaha jilicsan madaxa ma marsatay, weydii horta.
Haya, abti.
Daawada timaha jilicsan horta ma marsatay, Maxamedow?
Ani madaxeyga waaba la arkay.
Maya, daawada timaha jilcisato ma marsatay?
Madaxeyga ani social media u yaalaa be.
Maya, adiga daawada timaha maya.
Madaxeyga ani social media oo yaalaa, si fiican ii fahan.
Abo, daawada timaha jilcisa ma marsatay?
Madaxeyga maqal ya.
Ha iyo maya dhe, no.
Maqal inaa jirto waa la wada ogyahay, aa dhacay tintana iga daadinaysa, maqal. Madaxeyga saan ayaa arkay.
Kaala, tinta admay kaa daadaanay mise hooye ka daadaadinaysa tinta?
Okay, mid he mid.
Hay.
Video waxaa soo diraa hadda, page-kiyaa soo gedinaa markaa xiraayo siday u taalo iyo siday u adag tahay, iyo siday u adag tahay page-kayga hadda soo gelinaa.
Hay.
Igartaa.
Hay.
Maxaa kaloo iga tahay?
Maya, adiga maa timaha, adimay timaha kaa daadaadanayaan mise hooye ka daadaadanayaan?
Iga daadaadinaya.
Okay.
Wax walba liga jijiidaa ku dhaha habeen walba.
Yaa kaa jiido? Yaa kaa jiido?
Waxay markaa soo kaco xanuunka oo madaxayga yacni oo macnaha culeyskii madax iyo xanuunka daa aragto waa yaabe.
Yaa kaa jiido marka timaha?
Waxaa ka ogaa wax iga jiido. Habeenkii nabadaa ku jirtaa, subaxdii markii la gaarana madaxo i xanuunaayo, aa u moodo inaa in saakii oo dhan xali oo dhan iga jiijiidaayo, ee tinteeda dhulka ku daadatay, intaba waa arkaa.
Haddaa aragto takhtar u tagno, takhtar u tagno.
Aa soo baxay.
Takhtar ma u tagtid?
Waxay socotay meesha magaceed Tim Hortonko, tax haddii la qaato 5 daqiiqo u dhexeyso, maxaa kugu kalif?
Maanta dhan Tim Hortonkian kusoo noqona miya adiga? Wax ma
Haya, su-aasha oo loogu wacay dhantaasay ahayd, wixii kale dhan qalada ee waa iska soo dhex gashay.
Aniga dariiqan ku arkay, anoo dariiqa jidka maraayo, guriga hooyada u socdaa meesha ku arkay, abti, waana wacay, waxaana ku iri, mataqaanaa, warheedha meeshaa ku jirto Tim Hortonkaa marayso, quraac iyo qaday casho. Abti, intaas xumaan miya? Ilaah baan kugu dhashay.
Intaas le waa wuxuu dhahay aniga lii weydiiyo bes, wixii kale dhan waa iska imaatay.
Maya, aniga intaasaan ku iriye, ma intaas xumaan miya? Intaas xumaan miya?
Xasan, isbacni maqale.
Haya abti, haya.
Caawa ani magaceedii aadna inaan la kala goysid maritid. Waxaa ku dhaha mataqaanaa, aadna hadda waxay leedahay ani anoo waddada maraya aa arka ma dhihino. Okay, way aragtay, indheha dhac igu siisay ilaa iyo Tim Hortonka. Okay, shelterka markaa kasoo baxay waa adaay coda, codkaas waa la duuba adaay, adna waa maqlaysa. Tii waxaa kasoo baxday dhahdo shelterka markaa kasoo baxay way oged oo way isugeysabo. Marka team ilaa iyo Tim Hortonka oo mataqaana shelterka iyo Tim Hortonka 15 daqiiqo udhexeyso, ilaa iyo Tim Hortonka aan ka galayne way i daba socotay oo way i fiirinaysay, ma fahanti?
Fiiri, war intaas dhan kuma daba socda, fiiri. Halo, halo.
Wax kaloo ii samays ma ogaa.
Halo, Maxamed, Maxamed, jidka waa kala aqaanahan ku iri. Markaan kuu fasiray waxaan ku iri shelterkaa kasoo baxaysa dhexdaa maraysay, weliba meesha kasoo baxaysa saddex shelteraa ku yaala, saddexda shelter mid ku yahay ma aqaan aniga aad kasoo baxday, laakiin dariiqaa maraysa inaad shelter kasoo baxday waa qiyaasay. Tim Hortonkana meeshuu ku yaalaa inaada meel kale aada aadan aada aqoono Tim Hortonka dhex fadhiisanaysidoo oo TikTok soo gelaysidna waxaa waaye laba cali isma weydiinayso.
Adna walaalkaa Walaalkaa haddaa aragtay, adna maxaa u salaami weyday walaalkaa?
Ilaahay caqligaasuu na siiyey. Intee u salaamaya wiil dhahayo waa ku dacweeyey?
Walaalkaa oo mar yar mar hore kuugu dambeysay oobaad aragtay, maxaad u salaami weyday intaa u istaagtaani?
Ayuu Aniga haddaan u tago uu yidhaahdo boliis iigu cali xira, ayuu kirin? Aniga maa isku ciyaarana ninkan TikToka taagana oo dhahayo reerku dacwaa u qabaa.
Ee Cabsidaa maxaa ku geliyay? Waxba umaba aada geysan, walaalkaa waabad aragtayba.
War hadda anaa waxba u geysan ubay haystaaye.
Wuuba lugeynayay. Adiga gaariyaa wadata, adna maxaa walaalkaa intaa ugu istaagtay gaariga ugu qaadi weyda, u salaami weyda? Waaba walaalkaaye.
Maxaa salaama? Waaba soo wacay, message waaba usoo diray, codaa usoo duubay, aan ku iri waraa meeshaa maraysay.
Maya, codka ma ka hadlaayay markaa ku aragtay meesha shantarka uu ka
Guriga hooyaa meesha kugu yaale.
Gaarigii wadatay wadada aa soo mar rabo wax iigu shugaysa.
soo baxay ilaa timaatiga maxaa u salaam weyda walaalkaa waaye? Haddaad waxba ka hadlayno waa u salaam weyda adno.
Fiiri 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 codka aan duuban soo dhigaayo kuuma imaanayaan ku iri ilaa adiga aa iga tiraada ii imaa waan ku iri
Wadada aa soo mar rabo wax iigu shugaysa adiga. Gaarigii wadatay.
Maya, su-aashayda adna maada fahmin.
aniga.
Marka aad aragtay waaba walaalkaa oo soo yar kuugu dambaysay.
So fiiri Cunug cuqdo qaboo dhahayo waa lay sixiray ama saana liigu sameeyey, marka aniga aan inta u tago oo hadha uu yidhahdo Safiyaa ii timid oo madaxiiya timaha iga cararaya dhaha.
Waayahe, walaashiisaa tahay, habarartaa macaana kuu dhashay, uqdada ma ka saarti oo intaa istaagtid, aboowe Maxamed seertaa xaaladda ka waran, ad ma soo dhaweyn kartid oo walaalkaa ma aha abaayo?
Fiiri, Nawaale, Nawaale, dhegeyso. Nawaale, nin oo ku eedeynayo oo abtiyaashii sixiroolayaal ku sheegay, aniga haddaan kor istaago timaa iga biibaayo habeenkii aan ii
Maya, waxaas iska dhaaf adna. Hadda hadalkaaga waxaa u arkaa adaa wax soo dhaweyn kartid. Hadda ma ka wada shaqayn karnaa Maxamed?
Waa soo dhaweyn karaa aniga. Waa inuu ogolaado.
Adiga intaa u istaagto inaad qaado waxa uu tabanaya aa ka tirtirto sharciga aa koobi ahaan si hoose hoose ugu dirto ma samayn kartaa adno?
Wuu inuu ogolaado. Wallahi billahi wallahi Abu Dajaana Markhaatiga ah Abu Dajaana, wallahi markhaatiga inaan wallahi inaan daacad ahay, aan tan iyo maalintaan ka daba ordaya ilaa hadda aan ka daba ordaya, daacadnimo iga tahay Abu Dajaana markhaatiga ah.
Ya. Okay. Waaya familka dhan isku mid ma wada noqon karaan. Okay, adiga hadda waxbaan la qabanaa baa tiri, warqadda ee hooyadii soo dirtay looyar u tegi adiga ma u diri kartaa?
Fiiri abaayo. Abaayo, abaayo.
Ha.
Maxamed hooyadiisa usoo dirtay, looyarkana wax uu ka qoranayo ma jirto, wuxuu uu ka sameynayo ma jirto, wuxuu dhahayo ma jirto, wuxuu kala hadlayo ma jirto.
Haye. Okay, hooyadiis codka ay leedahay, okay, adna, codka hooyadiis ay leedahay "Please wiilkayga ii caawiya" oo Ingiriiska ku hadlayso marka uu Kenya joogay, hadday warqadaas hooyadiis hayso, maxay cunugeeda u siin weyday intayna idinka idiin soo gudbin ka hor?
Abaayo. The go home, fiiri, qadraba hadday imaanayso, qadraba hadday imaanayso, waxay imaanaysa safaaradda imaanaysa, go home ku soo qaatay soo qaadanaysaa. Maxaa dhacayaa qabaayo?
Maya, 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 waxaan ku dhahay warqadan ku dhahay warqada, maya, Warqadda abbaay dul istaag, warqadda hooyadiis haysay markay Ingiriiska ku hadlayso oo dhahayso wiilkayga ii caawiya, maxay isaga u siin weyda warqadan ku dhahooyaa?
Waxaan ka dhigaysiin moogido. Habarta Ingiriiska fiiri Fiiri, waxaa ka helay habarta Ingiriiska ku hadlayso, markay hadlayso waa fiyooda, marka kalena waa waalada, waa la sexray. Waxa waay mataqaana hal dhinac inaa iskugu timaadiinaa fiican moogdo. Maalin kastuu la hadlaa Maxamed hooyadiis.
Maya, cod ay hadlaysaa aragtay marka warqadaas maadaama ayba gacanta ku haysay qadro Qadro maadaama ay warqadaa gacanta ku haysay, wiilkeedana warqadaa oo u xayirnaa, maxay wiilkeeda u siin weyday before intayna idinkeeda siinin?
Ma inaysan rabin inay soo baxdo wuu ogyahay. Inaysan rabin inay soo baxdo wuu ogyahay. Abaay anaa wacay. Abaay Abaay anaa wacay, anaa wacay.
Haye, haye.
Anaa wacay.
Haye.
Waxaan wacay intuusan soo bixin aan wacay.
Sax.
Ma fahantay? Intuusan Kenya ka soo bixin aan wacay, hala raadiyaan ku iri warqadda. Cunugaanayta waxaan iri meeshaasu ka dhex qayqaylinayaa, hadduu soo baxayo dukumentiisa loo raadiyay. Abudajaana markhaati iigu yahay, anaa keenayaan ku iri. Wuxuu yidhi adaan kaa warsugayaa ugu yidhi. Message u diray Abudajaana, markaan alaabta soo helaa message u diray inaan u sheego. Igama uusan qaban. Codaan u duub, waxaan ku iri Abudajaana markaa firaaqaysa abuu isoo wacaan iri. Markii dambena wiilkii waxaa la yidhi go home aba lasoo siiyaa la yidhi.
Okay, adna.
Go home, sugde, sugde.
Okay, haye, dhamaysan.
Go home aa lasoo siiyaa la yidhi. Go home markii lasoo siiyey, Jamaalaan wacay, Abudajaanaan wacay, waa u sheegay in oo dukumentiga Soomaaliya laga soo diray uu looyarkaas haayo, waa u sheegay.
Okay, adna. Adna, Hal su-aal.
Maalintaasaan u sheegay. Ha.
Abaayo adna, abaayo, adiga hooyo maata horta ilma ma haysataa? Kelida ilma ma ku haysataa mise gabar yaraa tahay?
Aniga hooyaan ahay, ilmaha haystaa.
Okay, hooyaa tahay. Okay, meel fiican. Okay, abaayo, cunugu markuu Kanadiyaan yahay oo uu Kanada ku dhashay, waalidku way la noqdaan ilmaha, dhibaato maaha. 13 sano wadanka uu ka maqnaa, sida hadda abuu uu kuu oo xuquuqdiisa in dowladda loo raadiyo oo loo wada kaco oo Soomaali u kacdo oo uu soo rito, ma wax yacni dhibaato ah miyaa jirto oo familka u keeni kartaa?
Maya, dhibaato u keenaysa ma jirta, laakiin adna waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, sidaa sheegtay, Soomaali badanaa ilmahooda Soomaaliya geeyaa la yidhi oo xag kusoo koraanaa la yidhi oo soo noqdaanaa jirto. Weli ma aragtay qof inta oo dowladda suugareeyo wax ka hela? Kees ma jiraa? Research ma samaysay?
Okay, taasaan kaaga jawaaba.
Kees ma jiraa?
Marka oo kaaga jawaaba.
Maya, mahano.
Looyarka markii kiiska loo dhiibo, before intuuna shaqada gelin, looyarka Canada, adi Canadian maanta, ana Canadian, abo waa Canadian. Looyarka markii shaqada loo dhiibo, shaqada haddayna soconayn, isagaaba wuxuu dhahayaa waxba ma helayno. Kow, isagaaba sii cadayna intuuna shaqada bilaabin.
Ma diidanta taas, abaayo?
Ya.
Looyarka intuuna shaqada bilaabin, markii kiiska la hordhigo oo la dhaho kiiskaanaan rabnaa, haddii kiis aan shaqaynan uu yahay, looyarka isagaaba dhahaya meeshaan waxba kama helayno. Looyar kastoo Kanada loo tagaaba waa taqaanaa, before kiiska loo gudbinaa, inta uuna shaqada aadin ka hor, marka waa inuu isaga ka jawaabo inuu kiiskaas kiis soconayahay iyo inuuna soconaynin. Marka haddii ay Soomaali u kacdo oo xuquuqdiisii la raadiyo oo abuu u kaco, maxaa u aragtaa adiga, abay?
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, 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 fiiri.
Maxaase reerka ooga imaan kara? Ma ii sheegi kartaa?
War adi fiiri, war reerkaaneeto waxa la soo gaarsiin kara iyo waxa dhibaato aa gaarsiin kartiin ma jirto. Reer reerna meeshaa ma jirto, ma fahantay? Wax oo ma arkino aniga I know inaa iduubaysiin duubta waxaa rabtiin, laakiin waxaa idiin sheegaa, ma taqaannaa, sharciga waxa aad samaysanaysiin adinka idiin taallaa. Aniga wiilkaaseeto walaalkiis walaalkay waaye, wuxuu u baahan yahay diyaaraan u ahay. Abtiyo adna waa kula hadlay, hadalka inaan kusoo celceliyana wuxuu uu macno sameynayo ma jirto. Abtiyo teleefonkayga waa ku siiyey.
Waa dhamaataa.
Abudajaana, aniga adigana waa wada hadalnay, waa idin salaamay, garabkiina laa galo.
Waa dhamaata, waa dhamaata, waa dhamaata. Akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa hadalka halkaas ayaa inuu meel oo la dhigo uu mudan yahay, halkaas ayaan aniga kulley uga haray.
Salaamu calaykum. Xasanow, maanta Ku jiray aniga waxaan rabaa su'aalo badan baan u qabaa Abutajaa wiilkaas.
Soo dhawaada.
I have I have a lot of questions for you.
Haye.
Xasan
Soo dhawow abti, soo dhawow.
Ka hilmaan hadal kuma jiray, Xasan Jees dheh, Suldaan.
Xasan Jeesow, waa ku salaam.
Hilmaan hadal
Abti, wax yar sug, abti, abti, wax yar ii sug abti, for 2 minutes ii abti. Abujayo.
Waayahay, ku soco, ku soco.
Abowo, I'm in America.
Abujidaana dheh, waa maxaa waxaa ku hadlaysa?
Abu Dujara magaciisa ma Abula ugu yeera Abuyo.
Haye.
Aniga I'm in America, okay? I have a sisters. Wiilal is wiilkaa leegay dhaleen. Situationka kaba soo qaad haddayba saan ay galaan, Ilaahay kuma keen situationka wiilkan. As soon as they come back, the first place ay aadayaan waa child birth recordka placeka. They would say, "I'm American, intaan ku dhashay. I was born in Hennepin County."
Daardiina amniga waa sugan yahay, la soco, Suldaan.
Hennepin Countygaan ku dhashay isbitaalka.
Waa ogahay, war qolkaaga ammaan baa ku qabaa.
Minneapolis Minneapolis baan ku dhashay.
Landheer,
My mother Sug abti, wax yar
Iiga dhac labada nin maxay ahaayeen?
Maya, arrinta waa lagaaga dhacayaa, ukaadi. Kiis kale ayaa la caawa.
My family baa i kaxeeyey 13 years ago. My mother may soo laabanin. Anaa soo laabtay. Immigrationka i keenay. This is my flight status. I have no documents. But I know I was born that day, that minute, that second, at that doctor. So you telling me, Abuyo, no lawyer in Canada or no meel uu aadu ka soo qaato waxaas with the help of none of the family member kan ceersanaya? Can he do that himself? Because I'm 100% sure he's 18 and plus. He can do himself wax walbaba. He don't need no guardianship. He don't need nothing. So you take what's stopping him from doing everything from the isbitaalka to the birth record to get his papers straight like that? What's going on? Ishak.
Is that your first question?
Yeah.
Because we said you have a lot of questions.
And my second question is, gabadha hadda baxday, Adna.
Wait, wait, wait. Wait, wait, Wait.
Okay. Fiiri, waxaan ku weydiinaa horta hore adiga Beeloy, mar walba ida adiga Ingiriiska ku hadasha qasab miya?
Midda kale miyow, maxay tahay, Xasan Jiisow, dadka hoos fadhiya ee 1700 oo Soomaaliyeed oo ku daawanaya sharaf bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, in laftigooda la wanaajiyo weeye.
Soomaali
Af Soomaaliya lagu hadla, anagu Soomaali baan nahay.
Haye, haye, waa idinka
Haadee, mar walba waa qalad, waxaas waa qalad.
Xasan, haye abo.
Ku socodee.
Annaga Ingiriis burbursan oo meel lagala yimid aana garan nala soo doonanaya.
Haye.
Aanan fahmi karin.
Abuu ha hadlay, sug abti, wax yar.
Okay, ku socod, abo Suldaan.
Waxaan ku weydiiyey waxay tahay, walaalay Beelay, su'aalo badan baan qabaaha tiri oo aniga ay qabtid. Aniga adiga maanta ka hor ma wada hadlin. Su'aalahana ay qabto tirada badan markaan ka jawaabo, ani maxaa helaa, adi maxaa hele, wiilkana muxuu helaa? Intaas ka jawaab, intaana ka jawaabo.